الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: القاعدة الخامسة، qaacidada shanaad: هل العبرة بصيغ العقود، أي بألفاظها أو بمعانيها؟ Cuquudda axkaamteeda ma waxaa loo fiirinayaa alfaadeeda ama siiqooyinkeeda, mase waxaa loo fiirinayaa macaanideeda? Mararka qaarna waxaa la yidhaahdaa: hal ilcibratu bilmabaani aw bilmacaani? Alfaadda miyaa la fiirinayaa mase macaanida? Alimaamu Zarkashina wuxuu ka cabiray: hal innadaru ilaa maa wudica lahu lafdu bitariiqi alxaqiiqa aw ilaa maa yadullu calayhi bitariiqi atadamun? Xukun ahaan ma waxaa la fiirinayaa macnihii lafdigan loo dejiyey xaqiiqa ahaan loogu dejiyey asal ahaan, mase waxaa la fiirinayaa macnaha uu xambaarsan yahay, dariiqu tadamun uu ku xambaarsan yahay? Waxaa hadda loola jeedo miyaa lagu fasirayaa mase asal ahaan wixii loo dejiyey? Khilaafun, khilaaf baa ku jira. Waatarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc, tarjiixuna furuucda ayuu ku kala duwan yahay. Kada qaala Suyuutiyu, sidaas baa alimaam Suyuuti yidhi. Wa fii shaarixi, kitaabka shaarixa Jarhasi waxaa ku qoran: alasaxu ana alcibrata bisiyaqi alcuquudi gaaliban, sida raajixa waxay tahay alfaadda cuquudda in la fiirinayo sida badan. Ay wa min khilaafi alghaalibi, haalibka khilaafkiisa waxaa ka mid ah alcibratu bimacaaniiha, macaanideedii in la fiiriyo. Wa calayhi faalfuruucu alatii calaa khilaafi alghaalibi min almustatnayaat. Sida haddii lagu socdo marka, furuucda ama masaa'isha khilaafulghaalibka ku socotaa mustatnayaadkii bay ka mid noqonayaan. Haalibku marka waa siyaqdii, alfaadii in la fiirinayo, macaanidii in la fiiriyana waa khilaafu lghaalib. Fa min furuuci Alqaacida, qaacidada masaa'isheeda waxaa ka mid ah: idaa qaala, markuu qof yidhaahdo, ishtaraytu minka thawban sifatuhu kada bi haadihi daraahim, waxaan kaa iibsaday maro tilmaanteedu sidaa ay tahay, lacagtan baan kaaga iibsaday. Faqaala, ee ka kale uu yidhahdo, bictuka, waan kaa iibiyey. Farajaxa shaykhaani annahu yancaqidu baycan ictibaaran bilafdi. Alimaamu Araafici iyo alimaamu Nawawi waxay rajaxeen beec ahaan inuu u xirmayo iyadoo lafdiga la fiirinayo, maxaa yeelay ishtaraytu iyo bictu baa la isticmaalay. Wathaani, qowl labaadna wuxuu yahay, warajaxahu Subkiyu, Subki baana rajaxay, annahu yancaqidu salaman, caqdigaasi salam ahaan inuu u xirmayo, ictibaaran bilmacnaa, iyadoo macnaha la fiirinayo, oo waa baycu mawsuufin fi dimma, salamka ayaana sidaa ahaa, laakiin lafdu salam lama isticmaalin ee lafdulbayc baa la isticmaalay. Waalarjaxu alawal, madhab hore, madhab ahaanna midka hore ayaa raajaxsan. Marka waa baycu mawsuufin fi dimma oo salam aan ahayn. Wa minhaa, furuucda waxaa ka mida, idaa qaala, markuu yidhaahdo, ista'jartuka litatacahada nakhli, waxaan kuu shaqaalaystay inaad ka shaqayso geetimireydkayga, bikada, intaas, min hamaratihaa, oo miraha ka soo go'a ka mid ah. Falasaxu annahu ijaaratun faasida, sida raajixa waa ijaaro faasida, nadaran ila lafdi, iyadoo la fiirinayo lafdiga ista'jartuka, wa cadami wujuudi sharti alijaara. Faasidana waxaa loo yidhi shardigii ijaarada ayaan lahayn oo hamankii baa majhuula, bikada min hamaratiha majhuul wey. Wathaani annahu yasixu musaaqaatan nadaran ila almacnaa. Qowl labaadna wuxuu yahay caqdigaasi musaaqaad ahaan buu u ansaxaya, macnihii ayaa laga fiirina, macnuhu waa macnihii musaaqaadka. Wa minha low tacaaqada fi lijaarati bilafdi almusaaqaa, ijaaradii hadday ku heshiiyaan lafdigii musaaqaadka, faqaala, ee uu yidhaahdo, saaqaytuka calaa haadihi annakhiili muddata kada bidaraahima macluuma, musaaqaad baan kugula galay, yacnii inaad ii waraabiso baan kugula heshiiyey geetimireedkan muddo sidaasa, daraahim macluuma.
Lacag intaas inaad iigu shaqayso, aad iigu waraabiso ayaan kugula heshiiyey hadduu yidhaahdo, falasaxu annahu musaaqaatun faasida nadaran ila lafdi. Saaqaytuka maadaama uu isticmaalay musaaqaad faasida weeyaan nadaran ila lafdi, iyadoo lafdiga la fiirinayo baa layidhi waa musaaqaat faasidana. Waxaa loo yidhi wacadami wujuudi shardi lmusaaqaati, musaaqaadka shardigeedii oo aan la helin, id min shardiha anlaa takuuna bidaraahim. Maxaa yeele musaaqaadka shuruuddeeda waxaa ka mid ah daraahim xadidan inaysan ku ahaan ee bacdu maa yakhruju min ashajar ayaa lagu heshiiyaa. Wathaani, qowl labaadna wuxuu yahay tasixu, way ansaxaysaa, ijaaratan, ijaar ahaan bay u ansaxaysaa, nadaran ila almacnaa, iyadoo macnaha la fiirinayo. Wa minhaa masaa-ishii waxaa ka mida low caqada alijaarata bilafdi albeyci, ijaaradii haddii uu ku caqido lafdi beec, faqaala uu yidhaha bictuka manfacata haadihi daari shahran, waxaan kaa iibiyey manfacada gurigan muddo bil ah, falasaxu laa yancaqidu nadaran ila lafdi, beeca caqdigaasi ma xirmayo iyadoo lafdiga la fiirinayo, yani beec baa laga dhigay. Waqiila waxa yancaqidu, wuu xirmayaa, ijaar ahaan buu u xirmayaa, nadaran ila almacnaa, iyadoo macnaha la fiirinayo, oo ijaaradu xagga macnaha haddii la fiiriyo baycu manfacatin weeye. Wa minhaa waxaa ka mid ah furuucdii idaa qaala, markuu yidhaha qaaradtuka, qiraad baan kula galay ama mudaarabo baan kula galay, lacagtaasaan kuu dhibay mudaarabo ayaan kugula galay, calaa anna kulla ribxi laka, bishardi ribxii oo dhan adigu inaad leedahay. Kii shaqaalaha baa sidaa lagu leeyahay, faa'iidadoo dhan adaa iska leh. Falasaxu annahu qiraadun faasidun ricaayatan lilafdi, sida raajixa waa qiraad mudaarabo faasida weeyaan iyadoo lafdiga la fiirinayo. Qaaradtuka maadaama uu yidhi, faasidna wuxuu ku noqday kullu ribxi caamilkii baa la siiyey, in la qaybsado bayna ahayd. Wathaani, qowl labaad wuxuu leeyahay qardun saxiixun, qardun saxiixun, amaah saxa weeyaan, oo qardiga qofkii lacag baad siinaysaaho isagaa ku shaqaysanay, wixii faa'iido uu ka helna isagaa iska leh, hadhow lacagtii oo kale unbuu kuu soo celinaya. Macno ahaan hadda marka waa qardi ricaayatan lilmacnaa. Wa minhaa waxaa ka mida furuucdii albaycu min albaa'ici qabla alqabdi, shaygii in laga iibiyo isla kii iibiyey intaan laga guddoomin. Qofkan shay baad ka soo iibsatay, weli kama aadan qaadan, isla isagii baad ka iibisay qabla alqabdi. Qiila waxaa la yidhi yasixu, waa ansaxayaaho, wayakuunu beecan labaad wuxuu noqonayaa faskhan, fasakhidkii hore la fasakhayo, ictibaaran bilmacnaa, iyadoo macnihii la fiirinayo. Kitaabkii baad ka iibsatay, weli kama aadan qaadan, dib baad uga iibisay isla isagii. Iibkan labaad marka waa fasakh kii hore la fasakhayo xagga macnaha haddii la fiiriyo, marka way bannaan tahay. Walasaxu laa yasixu nadaran ila lafdi, sida raajixa laakiin beeca labaad ma ansaxayo, lafdiga beec ee la isticmaalay baa la fiirinaya. Albaycu qabla alqabdi buu marka noqonaya. Wa minhaa waxaa ka mid a idaa qaala wahabtuka haada bikada, shaygan baan kuu hibay, intaas baan kuugu hibay inaad isiiso. Hibana wuu isticmaalay, ciwadna wuu doonaya. Alarjaxu annahu hibatun nadaran lillafdi, sida raajixa ah sheekhu wuxuu yidhi waa hibo iyadoo lafdiga la fiirinayo. Wathaani huwa baycu nadaran lilmacnaa, qowl labaadna wuxuu leey beyc weeyaan iyadoo macnaha la fiirinayo. Kaas baana muctamad ah in beyc ay tahay oo macnihii hadda la fiirinayo ayaa masalada muctamad ah. Wa minha idaa waqafa calaa qabiilatin hayri munxasiratin ka bani tamiimin maalan, hadduu shay ku waqfo qabiilo aan dad kooban ahayn, ummad fara badan ah, sida reer Tamiim oo kale, wa awsaa lahum, ee wuxuu u dardaarmo, falasaxu sixatu ictibaaran bilmacnaa, sida raajixa ah waqfiga iyo wasiyada way ansaxayaan iyadoo macnaha la fiirinayo. Wayakuunu almaqsuudu, maqsuudku waa macnaha la sheegaya, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa aljihata, jiha guud buu noqonayaa, lal istiicaaba, istiicaab maaha. Istiicaab yacni qofku hadduu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan ku waqfa shaygan ama aan u dardaarmay, kulligood waa in la siiyo, mid lagama tegi karo. Laakiin hadduu yidhahdo shaygan waxaan ku waqfay ama u dardaarmay cala alfuqaraa'i maalan, fuqaraa waa jiha caama, saddex ka mida in la siiyaa ku filan. Haddii marka uu yidhahdo waxaan ku waqfay ree hebel, ree hebelna ummad fara badan ay yihiin, dadkii mucayanka ahaa dhinac bay ka shabahaanoo de waa qabiil kooban, jihadii caamkaa dhinac bay ka shabahaanoo tiradooda fara badan. Marka waxaa la haleeshiinayaa jihadii caamka ahayd. Maqsuudku waa jihada, lal istiicaab, ee dhammaan in la gaarsiiyo maaha. Kalfuqaraa'i walmasaakiina bay marka la mid yihiin, xaggii macnaha ayaa laga fiiri.
Wathaani, qowl labaadna wuxuu leey laa yasixu, waqafka ma ansaxayo, ictibaaran bilafdi, iyadoo lafdiga la fiirinayo. Banii Tamiim maadaama uu yidhi, Tamiim oday buu ahaa, odagaas intii awlaad uu dhalay. Banii Tamiim waa lafdi cumuum faa'iideynaya, kullu ibnin litamiim, kullu waladin litamiim baa soo gelay, istiicaabba markaa ka dhalanaya. Fa innahu tamliikun limajhuulin, cid laga jaahil yahay oo wax la milkisiinayo weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mida furuucdii low qaala hadduu yidhaahdo idaa dakhalti daara fa anti taaliqun, guriga markaad gasho mid furan baa tahay. Fahal huwa xalifun, hadalkaasi dhaar ma noqonaya, nadaran lilmacnaa, iyadoo xagga macnaha laga fiirinayo? Oo idaa dakhalti markaad gasho, haddii aad gasho bay la mid tahay. Liannahu tacallaqa bihi mancun, maxaa yeelay wax diidid baa ku xirantay oo gabadhaas buu u diidayaa inay gurigii gasho. Aw laysa bixalifin, mase dhaar maaha, nadaran lilafdi, iyadoo lafdiga la fiirinayo. Likowni idaa laysat min alfaadihi, idaa inaysan alfaadii xalifka ka mid ahayn darteed ayaa lafdiga marka la fiiriyo aysan dhaar u noqonayn. Limaa fiihi, waxaa lafdiga idaa ku jira, min atacqiiti ee waqtiyeyn ah oo darfu zamaan wey. Bikhilaafi in, waxay ka duwantahay in. Hadduu dhihi laha in dakhalti daara fa anti taaliqun, waa yemiin baa la dhihi lahaa, yemiin, sababtoo shay walba, wax walba oo qofku uu ula jeedo xathi ama manci ama taxqiiqu khabar waa fii macna alyamiin. Marka in hadduu dhihi lahaa in dakhalti daara, xalif bay noqon lahayd. Idaa laakiin waa la isku khilaafay, macnaha miyaa laga fiirinayo, macnihii in buu hadda ula jeedaa, mase lafdigaa la fiirinaya? Idaa waa darfu zamaan. Wajhan, laba wej weeyaan. Alasaxu alawal, wejka hore ayaa saxiixsan, kan hore ayaa raajaxsan. Masalada marka waxaa ku dhismay maalan marbaa xaaskiibu wuxuu ku yidhi in xalaftu bialaaqiki fa anti aaliq, in xalaftu bialaaqiki fa anti aaliq, furiinkaaga haddaan ku dhaarto waad furantaha buu yidhi, furiinkaaga haddaan ku dhaarto waad furantaha. Kabacdii mar dambe wuxuu yidhi idaa dakhalti daara fa anti aaliqun, idaa dakhalti daara fa anti taaliq. Marka idaa dakhalti daara fa anti taaliqun haddaan dhahno waa xalif nadaran lilmacna, waana midka hadda raajic weeye la yidhi, talaaqii hore mucallaqa wuu dhacaya, sababtoo alxalifu bialaaq baa la helay. Haddii qowlka labaad aan rajaxnana dhaar ma ahan baa leenahay oo talaaqii hore mucallaqa aha lama helin. Alqaacidatu asaadisa alcaynu almustacaaratu lirahni, caynta loo caariyeystay rahan in loo dhigo. Bian qaala lahu, waa inuu ku yidhi qofkii caynta lahaa acirnii haada, shaygan caariye iisi, liarhanahu, si aan rahan ugu dhigo. Halilmuqallabu fiiha, cayntaas dhinaca la qaalib yeelayahay, jaanibu damaani, dhinacii damiin noqoshada miya, aw jaanibu alcaariya, mase dhinacii caariyada weeyaan? Oo acirnii lafdi ahaan waa caariyadii, liarhanahu marka leeyahana axkaamtii caariyada axkaam ka baxsan baa ka imaanayso damiin noqoshadii waafaqsan, sida sheekhuu sheegi doono. Qowlaani, laba qowl baa masalada ku jira. Qaala fii sharxi lmuhadab alimaamu Nawawi wuxuu yidhi watarjiixu mukhtalifu fi lfuruuc, furuucdii masaa-isha ayaa tarjiixa ku kala duwan. Qaalahu Suyuuti. Uma qaala kabacdii Suyuuti wuxuu yidhi wacabara kaiiruuna, culmo badan waxay ka cabireen qaacidadan biqowlihim hadalkooda hal huwa damaanun aw caariya, yacnii soo qaadashada cayntaas uu soo qaatay ma damaan ba mase waa caariya. Wa qaala alimaamu, imaamu alxarameynna wuxuu yidhi alcaqdu fiihi shaa'ibatu min hada wa shaa'ibatu min hada, caqdiga dhinacaana dheeh baa uga jira, dhinacaana dheeh baa uga jira. Macnihii caariyadana sida masaa'isha qaar aan arki doonno wuu ku jiraa, macnihii damaankuna wuu ku jiraa. Walaysa alqowlaani fii tamaxudi kulli minhumaa, labada qowl kuma jiraan mid walba inuu khaalis noqonayo, inuu khaalis noqonayo, yacni ma damiin damaan khaalisa miyuu noqonaya mase caariye khaalisa? Labada qowl sidaa maaha. Bal humaa fii ana almuqallaba minhumaa maa huwa, ee waxaa labada qowl ay ku jiraan shayga dhinaca la qaalib yeelaya waa midkee, dhinaca la qaalib yeelaya waa midkee, laakiin mar walba shaa'ibadii way jirtaa. Falidaalika cabartu bihi, sidaa daraaddeed baan ka cabiray buu yidhi, oo halilmuqallabu fiiha jaanibu damaan, saas buu uga cabiray Suyuuti, ee ma dhihin hal huwa damaanun aw caariya. Falidaalika cabartu bihi wakada fi alqawaacid alaatiyaati, qawaacidda soo socotana sidaasoo kale weeyaano waa taqliib baa laga hadlaya. Intaha kalaamu Suyuuti. Qaala shaarixu Jarhasi wuxuu yidhi tabcan lilnawowiyi wagayrihi, isagoo raacaya alimaam Nawawi iyo hayrkii, waladharu annahu damaanu daynin fii raqabati dalika shay, sida xoogga badan waa dayn damiin laga noqonayo, laakiin shaygaas ama cayntaas raqabadeeda damiin looga noqonayo.
Oo damaanka ayaa kala duwan. Qofka markaad dayn lagu leeyahay damiin ka noqonayso, inaad si guud damiin uga noqoto, adiga dimadaadii baa markaa lagu yeelanaya deynta qofkaa lagu lahaa, iyo inaad tidhahdo ninkan damiin baan uga ahay gurigan wixii ku saabsan, gurigan baan damiin uga ah, yacni deyntii isaga lagu lahaa haddii la ii sheeganayo gurigan wixii la xiriira qarashkiisa unbaa maarata aan ka bixinaya. Gurigaani maalan haddii uu ku filnaan waayo oo deyntii lagu lahaa gurigan qiimihiisu ay ka yar yihiin, wixii soo hara loo sheegan maayo qofkaas, oo waa damiin noqosho ku xadidan shaygaas ama cayntaas ku xadidan oo ku kooban wey. Marka haddii uu yidhi cayntan ama shaygan icaariyey si aan rahan ugu dhigo, qofka rahanta loo dhigaya deyn buu leeyahay, waxaana rahan loogu dhigaya waa cayn. Caynta qofkii lahaa marka waxay ka dhigantahay inuu yidhi kii deynta lagu lahaa damiin baan ka ahay, shaygaas baan damiin uga ah. Damaanu deynin, deyn damiin laga noqday, fii raqabati daalika shay, shayga cayntiisa damiin looga noqday, bishardi dikri jinsi deyni wa qadrihi wa sifatihi. Waxaa damiin looga noqonayaa in la shardiyo deynkaa jinsigiisa in la sheego iyo qadarkiisa iyo sifadiisaba. Intaha. Ay fayakuunu alishtiraatu mabniyan calaa qowli takhliibi jaanibi damaan. Shardinta la shardinayo deynta in la sheego jinsigeeda iyo qadarkeeda iyo sifadeeda waa mid lagu dhisay qowlkii ahaa in la qaalib yeelayo jaanib damaan. Wa ama calaa qowli jaanib alcaariyati falaa yushtarad. Ama caariyo haddii la yidhaahdo shardi ma noqonayso, oo damaanka ayaa shuruuddiisa waxaa ka mid ahaa almadmuunu lahu, deynta uu leeyahay in la garanayo, madmuun lahu laftirkiisana in la garanayo. Wa min furuuci Alqaacida hal lilmuciiri arujuucu bacda qabdi almurtahin. Marka qaacido waa laga cabir, laakiin waa masala mucayana, sidaa arkayso masalo weeyaan xadidanoo dhammaanteedba waxay ku saabsanta waa hal masalo. Masaladaas baa laakiin waxay yeelatay furuuc fara badan. Furuucdeeda waxaa ka mid ah hal lilmuciiri alrujuucu bacda qabdi almurtahin, kii wax caariyeeyey shayga lahaa ma ka laaban karaa murtahinkii markii caynta uu qabdiyo, ma ceshan karaa? In qulna caariyatun nacam, haddaan dhahno waa caariyo, haa, sababtoo caariyadu caqdi jaa'isa wey, laazim maaha. Shayga qofka caariya aad u siiso waad ka soo ceshan kartaa. Wain qulnaa damaanun falaa, haddii la yidhaha waa damiin noqoshana ma ceshan karo, wa huwa lasaxu, saas baana raajix. Wa minhaa hal lahu ijbaaru lmustaciiri calaa faki rahni, kii caariyada uga qaaday shayga ma ku qasbi karaa rahniga inuu furo, deynta uu iska bixiyo? In qulnaa lahu rujuucu falaa, haddaan dhahno rujuuc wuu leeyahay markaa kuma qasbi karo. Wain qulnaa laa, haddaan dhahno rujuuc maloo kama laaban karo, waana sidii hadda aan soo rajaxnay masaladii tan ka horraysay, falahu daalika, wuu ku qasbi karaa cala alqowli bilcaariyati, marka lagu socdo qowlkii caariyada. Wakada cala alqowli bidamaani, qowlkii damiir noqoshada haddii lagu socdona sidaasoo kale weeyaan, wuu ku qasbi karaa in kaana xaalan, haddii deynka ninka shayga rahanta u qaato uu leeyahay xaalli uu yahay, waqtigiisii la joogay, mu'ajal aanu ahayn, bikhilaafi almu'ajal. Kaman damina daynan mu'ajalan laa yutaalibu alasiila bitacjiilihi. Se wuxuu la mid yahay markaa haddii mu'ajal deynku uu noqdo, qof damiin ka noqday dayn mu'ajaloo muddaysan, kii asal ahaan deynta lagu lahaa inuu soo dedejiyo kama dalbi karo, litabra'a dimatu, si dimadiisa ay u beri noqoto, ee xilligii markii la gaaro ajalkii ee xaalli uu noqdo, ee ninkii deynta lahaa damiinkan uu u sheegto, markaasuu isna kii asalka ahaa la hadlayaaho wuxuu leey waa laygu dhegan yahay, deynta iska bixi. Wa minhaa furuucdii waxaa ka mid idaa xalla daynu wabiicat alcaynu fiih, deyntii markay xaalli noqoto ee cayntaas rahanta loo dhigay loo iibiyo. Fain qulnaa caariyatun rajaca almaaliku biqiimati, haddaan dhahno cayntaasi caariye bay ahayd, haddana meesha way ka baxdo, way talaftay, maaligii lahaa wuxuu kula laabanayaa kii ka qaatay oo u sheeganaya qiimaheedii. Shayga caariyada ayuu tilfay oo kale way, qiimihiisii baa laga doonaya. Wain qulnaa damaanun, haddaan idhaahno damiin noqosho weeyaanna, rajaca maaligii wuxuu kula laabanayaa kii ka qaaday bimaa biicat bihi, wixii lagu gaday, qadarkii lacagtii lagu gaday ayuu kula laabanaya, sawaa'un kaana aqala aw akara, qiimaheedii waxaa lagu gaday ama ha ka yaraadeen ama ha ka badnaadeen. Wahuwa alasax, waana sida raajixa, sawaa'un kaana aqala aw akara. Wa minhaa waxaa ka mida furuucdii low jana almarhuunu, haddii jinaaye uu geysto addoonkii rahanta loo dhigay. Waxaa shaygaas qofka laga soo caariye qaatay rahanta loo dhigay hadduu addoon ahaa jinaaye ayuuba geystay.
Fabiica fi ljinaayati, jinaayadiiba marka loo iibiyey, facalaa qowli damaan haddii lagu socdo laa shaya cala raahin, raahinka waxba laguma laha. Wa calaa qowli caariyatana yadman, oo caariyadu madmuuna bay ahayd. Wa minhaa furuucdii waxaa ka mida low talifa taxta yadi lmurtahini, shaygaasi murtahinka gacantiisii isagoo ku jira hadduu talfo, daminahu raahinu calaa qowli alcaariya, raahinkii ayaa damaano qaadaya haddii lagu socdo qowlkii caariyada, oo alcaariyatu madmuuna wey. Walaa shaya calaa qowli damaan, qowlkii damiin noqoshada haddii lagu socdana waxba ka waajibi maayaan, laa cala araahini walaa cala almurtahin. Kii murtahinka ahaana waxba ku waajibi maayaan, kii raahinka ahaa ee shayga soo caariye qaatana waxba ku waajibi maayaan. Walasaxu fii hada alfarci, qowlka raajixa faracan wuxuu yahay ana araahina yadmanuhu, raahinku inuu damaano qaadayo. Kada qaala Nawawiyu annahu almadhab, sidaas baa alimaamu Nawawi uu sheegay madhabka inuu yahay. Faqad suxixa hunaa qowlu lcaariyati, marka halkan waxaa la saxiixiyey qowlkii caariyada. Qaalahu Suyuuti, sidaas Suyuuti baa yidhi, laakiin sax maaha. Walasaxu fii hada alfarci ana araahina yadmanuhu sax maaha. Sida muctamadka annahu laa damaano wey, sida minhaajka iyo keyrkiiba ku qoran, sida minhaajka iyo keyrkiiba ku qoran. Hadalkan alimaamu Nawawi laga soo naqliyana wuxuu ku yaallaa rawdada, laakiin wuxuu ka hadlayey fii xaali talafihi fii yadi raahin, fii yadi lmurtahin maaha. Inagu hadda ka hadlayni low talifa taxta yadi lmurtahini bay ahay, murtahinkii mas-uuliyaddiisa mar lagu wareejo uu qabdiyey kadib haddii shayga uu talfo, taas marka damaan ma jiro sida raajixa, laa cala araahin walaa cala almurtahin. Masale kalea marka jirto ah, shaygan wuxuu u soo caariye qaatay inuu rahan u dhigo, kii daynta kulahana wuu kula heshiiyey rahan inuu ugu dhigay, caqdigii rahan uguba dhacay maalan, laakiin weli ma uusan guddoonsiin, weli kuma wareejin. Fii yadi raahin weli isagoo ku jira ayuu talfay. Marka alraahinu yadmanuhu, raahinkii wuu damaano qaada, wuu magayaa. Taas wey midda alimaamu Nawawi uu yidhi madhabka saas wey. Alqaacidatu asaabica: alxawaalatu hal hiya baycun aw istiifaa? Xawaaladu ma beec baa mase waa istiifaau xaqin? Khilaafun, khilaaf baa ku jira. Xawaaladu waa la garna, waa saddexda qofoodoo deynta isku laha. Aniga markaa muxiilka ahaayo ninkaani deynta igu lahaa, markaan idhaahdo hebelow deyntii aad igu lahayd hebel baan kugula wareejiyey, ma waxay ka dhigataan beec oo deyntii aniga uu igu lahaa ayaa waxaan uga iibinayaa deynta anugu ninkaa kale aan ku leeyahay, mase waa istiifaa? Istiifaaga waxaa loola jeedaa baa la yidhi, waxaa la qadarayaa ninkaa muxtaalkaa ee anigoo muxiila matala deynta igu lahaa wixii uu igu lahaa inuu iga qaatay, kabacdiina uu amaahiyey ninkaa muxaalu calayhiga, wixii uu igu lahaa inuu iga qaatay, kabacdiina uu amaahiyey ninkaa muxaalu calayhiga oo dimadiisa uu geliyey. Marka deyn uu ku leeyahay ayuu ka qaadanaya, deyn uu ku leeyahay qof aad wax amaahiso, deyntii aad amaahisay markaad ka qaadanayso oo kale weeyaan. Istiifaaga macnihiisu waa sida. Qaala fii sharxi lmuhadabi watarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc, intaha. Qaala fi tuxfa, Ibnu Xajar wuxuu yidhi: walasaxu annaha baycu daynin bidaynin juwiza lilxaajati. Sida raajixa xawaaladu waa dayn dayn lagu iibinayo, laakiin loo banneeyey xaajo darteed. Aslaama bannaano baycu daynin bidayn, wanaha can bayci ilkaali'i bilkaali baa soo aroortay. Tan marka waa laga soo reebay, mustatna weeyaan, lilxaajati, xaajo darteed baa loo ruqsiyey. Lianna kullan malaka biha, inay beecta waxaa ku tusinaysa labada qofood mid kastoo ka midii wuxuu ku milkiyey maa lam yamlikhu qablu, wuxuusan horay u milkin. Fakaana almuxiila baaca almuxtaala, waxay ka dhigantaha marka muxiilkii inuu ka iibiyey ninka muxtaalka ah wareegaya maa lahu, wixii muxiilku uu ku lahaa fii dimati almuxaali calayh, kaa muxaalu calayhiga ah ee wax lagu xawilaya dimadiisa ayuu ka iibiyey. Wuxuuna uga iibsaday uu ka qaatay bimaa lilmuxtaali, wixii muxtaalku u lahaa fii dimatihi, muxiilka dimadiisa uu ku lahaa. Wixii aniga aad igu lahayd waan qaatay, waxaan kaaga iibiyey wixii muxaalu calayga aan ku lahaa ee ka qaaday. Ay alghaalibu calayha dalika, yacni sida haalibka ka ah waa inay beec taha wey. Wa min khilaafi alghaalibi, haalibka sidii khilaafsanaydna waxaa ka mid noqonaysa qad takuunu min baabi min khilaafi alghaalibi, haalibka khilaafkii inay ka mid noqoto ama khilaafu alghaalib dartii, qad takuunu ayaa waxay noqon kartaa min baabi alistiifaa. Wa min khilaafi alghaalib, khilaafu alghaalibkii waxaa ka mid a qad takuunu inay noqoto min baabi alistiifaa inay noqoto, fatakuunu min almustatnayaati, mustatnayaadkii bay markaa ka mid noqonaysaa. Wa min furuuci alqaacidati, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mid a, qaacida baa laakiin waa masala mucayana, hadda waxa laga hadlayo waa xaqiiqatu alxawaala oo masalo waaxida ah.
Low axaala hadduu ku xawilo calaa man laa dayna calayhi, midaan dayn lagu lahayn, biridaahu raalli ahaanshihiisa. Wuxuu yidhi: hebelo, 100kii doolar aad igu lahayd ninkaa hebela ka qaado, oo boqolkoo kale miyaad ku leeda? Maya, waxbaa kumeli, laakiin isaga ku wareeg, isagaa raalli ah, isagaa ku siinayo. Falasaxu butlaanuha, xawaaladdu inay baatil tahay wey, bina'an calaa annaha baycun, marka lagu dhiso inay beec tahay. Wathaani yasixu, wej labaad baa wuxuu leeyahay way ansaxaysaa, caqdigu wuu ansaxayaa bina'an calaa annaha istiifaa, iyadoo lagu dhisayo istiifaa inay tahay. Wa minha fi ishtiraati rida almuxaali calayhi in kaana calayhi daynun, muxaalu calayhiga raalli ahaanshihiisa in la shardinayo haddii dayn lagu leeyahay, wajhaani, laba wej baa ku jira. In qulnaa, haddii aan niraa baycun weeyaan xawaaladu, lam yushtarad, lama shardinayo ridihiisa, liannahu xaqu lmuxiil, maxaa yeele midka wax soo xawilaya xaqiisu weeyaan, waxaan uu ku leeyay inuu ka qaato, ama isagu marka nafsad ahaantiisa ha u soo doonto ama qof kale ha u soo diro. Falaa yuxtaaju fiihi ilaa rida alghayri, cid kale raalli ahaanshaheed marka loogama baahna. Wain qulna istiifaa'un, haddaan nidhaahno istiifaa weeyaanna, ishturita, waa la shardinaya rida almuxaali calayh litacaduri iqraadihi, in wax la amaahiyo aan suurto gelayn darteed, min hayri ridaahu, raalli ahaanshihiisa la'aantii, litacaduri iqraadihi. Oo istiifaagu anigu ku soo ir wuxuu ka dhigan yahay ninkaa muxtaalka ahi inuu muxiilka wuxuu ku lahaa ka qaatay, kabacdiina uu amaahiyey, uu qardi u siiyey ninkaa muxaalu calayhiga inuu amaahiyey. Marka amaahintu qofka wuxuusan raallian lama amaahiyo. Haddii sidaas markay tahay istiifaag iqraad baa ku dhex jira waxaa la shardinaya ridihiisi. Walasaxu cadamu lishtiraad, sida raajixana lama shardinayo, oo marka waxay waafaqsantahay dhinacii ahaa waa beec. Wa minhaa waxaa ka mid a furuucda low axaala axadu almutacaaqidayn alaakhara fii caqdi riba, labadii caqdiga wada gashay mid ka midii kan kale hadduu xawilo caqdigii ribada, waqubida fi lmajlisi ama waqabada fi lmajlisi, majliska gudihiisana uu ku qabdiyo. Yani matalan waxaa tidhi dahabkan waxaan kaaga iibsaday 10 garaam oo dahabka aad 10 garaam oo dahab ayaan kaaga iibsaday. Kabacdii wuxuu yidhi 10kii garaam aad iga sugaysa hebel baan kule ka qaado. Hebelkii baa siiyey, fii nafsi lmajlis buu ku siiyey, majliska gudihiisa buu ku siiyey. Fain qulnaa haddaan nidhaa istiifaa'un weeyaan xawaaladu, jaaza, way bannaanta. Wain qulnaa haddaan nidhaa baycun waa beecna, falaa yajuusu, ma bannaana. Waa beec haddii la yidhaahdo ma bannaana. Walasaxu lmancu, sida raajixana waa in la diidayo oo xawaaladii kuma bannaana. Xawaaladda waxaa la yidhaha waa qabdun xukmiyun. Qabdiga baabu riba iyo baabu salam la doonayana waa qabdun xaqiiqiyun wey, qabdi xaqiiqi ayaa la doonaya, kama naqalahu Subkiyu fii takmilati sharxi lmuhadabi can الnasi walasxaab. In la diidayo xawaaladda Subki baa soo naqliyey sharxulmuhadabka inta uu ku dhammaystiray qaybtii Nawawi ayuu alimaamu Shaafici naskiisii asxaabtaba ka soo naqli. Wa minhaa waxaa ka mid a furuucdii hubuutu alkhiyaari fiiha, xawaaladii inuu khiyaar ku sugnaanayo masalada ah. Walasaxu laa yahbutu, sida raajixana ku sugnaan maayo, bina'an calaa annaha istiifaa'un, iyadoo lagu dhisayo istiifaa inay tahay. Wa qiila waxaa yidhi nacam, wuu ku sugnaanaya bina'an calaa annaha baycun, iyadoo lagu dhisayo beec inay tahay. Marka alasaxu laa yahbutu waa la isku waafaqsanya, khiyaar ku sugnaan maayo. Laakiin khiyaar ku sugnaan maayo ma waxay ku dhisantahay istiifaa inay tahay, oo haddii waa beec la yidhahdo inuu khiyaarkii sugnaadaa ka dhalanaysa, mase xataa haddii lagu dhiso inay beec tahay khiyaarkii ku sugnaan maayo? Saas baa muctamada, sida muctamadka ah xataa haddii lagu dhiso inay beec tahay khiyaarkii ku sugnaan maayo, liannaha laysat calaa qawaacid almucaawadaat, mucaawadaadka qawaaciddoodii kuma socoto, beecba ha ahaatee. Wa minha athamanu fii muddati alkhiyaar, hamanka marka uu yahay muddadii khiyaarka gudaheeda. Fii jawaazi alxawaalati bihi wa calayhi wajhaani, in isaga la xawili karo iyo in wax lagu soo xawili karo laba wej baa ku jira. In qulna istiifaa'un jaaza, haddaan dhahno xawaaladu istiifaa weeye, way bannaanta. Wain qulnaa baycun falaa, waa beyc haddii la yidhaahdana, tasarufi fi lmabiici fii zamani alkhiyaari, sida mabiica in lagu tasarufo waqtiga khiyaarku uu jiro, labadiiba khiyaar ay leeyihiin. Waqtiga marka khiyaar uu jiro mabiicii in lagu tasarufaa ma bannaana, thamankii in lagu tasarufana marka ma bannaana bay noqonaysaa, labadii mar hadday khiyaar leeyihiin. Walasaxu ljawaazu, sida raajixana way bannaan tahay marka istiifaa inay taba hadda lagu dhisay. Wa minhaa waxaa ka mid a furuucdii low kharaja almuxaalu calayhi muflisan, midka wax lagu xawilay lagu wareejiyey haddii uu ku soo baxo mid cayro waxba aan hayn, waqad sharata yasaarahu ama waqad shurita yasaaruhu, iyadoo muusirnimadiisa horey loo shardi, oo ninkii muxtaalka ahaa ayaa wuxuu yidhi ninkaad igu wareejinayso waan ku wareegay bishardi inuu muusir yahay.
Ninkii kalena shardiga ugu aqbalo, waa la isku waafaqay. Falasaxu laa rujuuca lahu, sida raajixa ah haddii uu muflis noqdo, muusir uusan noqon, laabasho ma laha, laabasho ma laha, oo shardigiisii ma shaqaynayo, binaan calaa annaha istiifaa, iyadoo lagu dhisayo istiifaa inay tahay. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu leey nacam, wuu laabanaya, binaan calaa annaha baycun, inay beecta iyadoo lagu dhisayo, wixii la shardiyana waa la waayey, khulfu shardi baa marka yimid. Khulfu shardi haddii la helana khiyaar baa ka imaanaya. Wallahu aclam. Alqaacidatu athaamina, qaacidada sideeda: alibraa'u hal huwa isqaatun aw tamliik? Ibraagu ma xaq la ridayaba mase waa wax qofkii la milkisiinayo? Ibraa waa qofkii dayn baad ku leedahay, waan kaa cafiyey baa tiri. Waan kaa cafiyey ma waxay ka dhigan tahay wixii aan kugu lahaa adigaan ku milkisiiyey, adigaan ku siiyey, mase waxay ka dhigan tahay wixii aan kugu lahaa meeshaan ka saaray oo waan riday, waan isqaatiyey, waan zuuliyey bay ka dhigan tahay? Qowlaan, laba qowl wey. Wa milu libraa'i, cafinta waxaa la mid atarku, ka tegidda. Waan kaaga tegay haddaad tiraahdo. Wataxliilu, xalaalaynta, waan kaa xalaaliyay haddaad tirahdo, kamaa fii tuxfa. Labadii qowl baa ku jira. Wactamada fi tuxfati Ibnu Xajar wuxuu muctamad ka dhigay ana alibraa'a tamliikun lilmadiini, ibraagu inuu yahay qofkii deynta lagu lahaa oo wax la milkisiinayo inuu yahay, ay alghaalibu jaanibu tamliik, waxaa haalib ku ah dhinaca milkisiinta. Famaa gulliba fiihi jaanibu alisqaati min almasaa'ili yucaddu min almustathnayaat. Masaa'isha qaaree jaanibka isqaadka la qaalib yeelay mustathnayaadkii baa lagu tirinaya. Wa min furuuci Alqaacida, qaacidada masaa'isheeda waxaa ka mid ah alibraa'u mima camaa yajhaluhu lmubri, in laga cafiyo qofka wax cafinaya wuxuu ka jaahil yahay. Walasaxu fiihi tamliiku, farcaas jaanibkii tamliika ayaa raajix kuwa, falaa yasixu, ma ansaxay. Marka qofkan waxbaad ku leedahay, wixii aad ku lahaydna qadarkooda ma garanaysid, isagaaba ku yidhi waxbaad igu leedahay, wixii ma garanayo, waan kaa cafiye inaad tirahdo ma ansaxayso, sababtoo tamliik weeye, tamliikulmajhuulna ma ansaxayo. Wa minhaa waxaa ka mida furuucdii ibraa'u lmubhami, qof mubham ah oo qarsoon in la cafiyo, ka qowlihi limadiinayhi, laba qofood uu dayn ku leeyahay inuu ku yidhaahdo kale weeye, abra'tu axadakumaa, midkiin baan cafiye. Midkiin marka ma midkaan baa mase waa midkaan mubham wey? Walasaxu fiihi tamliiku falaa yasixu, tamliik weeyaan ibraaguyo ma ansaxayo. Kamaa low kaana lahu fii yadi kulli waaxidin cabdun, waxay la mid tahay labadaa qofood mid kastoo ka mida gacantiisa addoon ama shay hadduu ugu jiri lahaa uu leeyahay, faqaala ee uu dhihi lahaa mallaktu axadakumaa alcabd aladii fii yadihi, midkiin waxaan milki siiyey shaygii uu gacanta ku hayay. Marka ma midkan baa la siiyey wuxuu hayay mase kan baa la siiyey wuxuu lama garanayo, laa yasixu. Wa minhaa waxaa ka mida furuucda tacliiquhu, ibraagii in la tacliiqiyo, wax lagu xiro. Waxaas hadday sidaa noqdaan waan ku cafiyey, ama waxaas haddaad samayso waan ku cafiyey, deyntii aan kugu lahaa waan kaa cafiyey. Walasaxu fiihi tamliiku falaa yasixu, ma ansaxayo. Wa minha ishtiraatu alqabuul, aqbal in la shardiyo. Waan ku cafiyey marka la yidhah, waan aqbalay inuu yidhah miyaa shardiya? Walasaxu fiihi alisqaatu falaa yushtarad, jaanibkii isqaadka hadda la rajaxayaahu la shardin maayo qabuulkii. Wa minha irtidaaduhu biraddi, waxaa ka mid a ibraagii celin inuu ku ceshoomayo, oo waan kaa cafiyey markuu yidhi, cafiskaaga ma doonayo hadduu yidhaah, kaama yeelin, cafiskii ma buraya? Walasaxu fiihi alisqaatu falaa yasixu, isqaadkii baa raajixoo falaa yasixu, irtidaad biraddi ma sugnaanayo, irtidaadun biraddi ma sugnaanayo. Wa minhaa waxaa ka mida low carafa almubri'u, haddii uu ogaado midka wax cafinaya qadra dayni, deynta qadarkeeda, walam yacrifhu lmubra'u, midka la cafinayana uusan garanayn. Walasaxu fiihi alisqaatu kama fi sharxi sagiiri wa Asli rawdati fi lwakaala. Jaanibkii isqaadka la rajaxaya sida asharxu sagiir oo Raafici uu leeyahay ku sugan iyo aslu rawda. Aslu rawda waa intii Nawawi uu ka soo ikhtisaaray asharxu lkabiire fii baabi alwakaala. Fayasixu, markaa wuu ansaxaya, fayasixu, wuu ansaxaya. Waxaa la yidhi halkan marka midka la cafinayaay waxa laga cafinaya inuu garanayo in kale waxay u laabanaysaa qabuul ma laga doonaya mase laga dooni maayo. Idaa lam yuctabar qabuuluhu falaa yuctabaru cilmuhu. Haddii aan qabuulkiisa la shardinayn oo masaladii hore lagu soo sheegay, ogaalkiisaan la shardin maayo. Alqaacidatu taasica: aliqaalatu hal hiya faskhun aw baycun? Iqaaladu ma fasakh baa mase waa beec? Iqaaladu waxaa loola jeedaa qofkaani shay buu iibsaday, caqdigiina laasim buu noqday, kabacdi baa waxay doonayaan caqdigii laasimka noqday inay fasakhaan. Labadooda marka hadday isku waafaqaan waa iqaala. Oo maalan iqaalad mar waxaa dalban kara mushtarigii, Oo mabiicii buu soo celinayaa, wuxuu leeyahay lacagtii ii celi. Inaad marka ka celiso way wanaagsanto, iqaalo ayaa la yidhaha. Mararka qaarna baa'ici baa dooni karo, lacagtii buu soo celiyo, shaygiisii buu doonay in loo celiyo, iyadana waa iqaalo. Iqaaladaasi marka ma caqdigii hore oo la fasakhaya oo dib loogu laabtay, mase waa beec cusub? Qowlaani, waa laba qowl. Watarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc. Fa fii bacdihaa, furuucda qaarkeed, ka cadami hubuuti alkhiyaari fiiha, sida khiyaar inuusan ku sugnaanin marka la fiiriyo, waxaa ku jira furuucda qaarkeed maa yaqtadii annahaa faskhun, wax keensanaya iqaaladu faskhi inay tahay. Wa fii bacdiha, furuucda qaarkeedna waxaa ku jira kaictibaari almuqawami ataalifi, almutaqawim, shaygii mutaqawimkaa talfay in lagu ictibaarinayo oo lagu qiimeynayo biaqali qiimatin ama biaqali qiyamihi, qiimooyinka uu leeyahay qiimaha ugu yar, min alcaqdi laga soo bilaabo ila alqabdi, sida masaladaasoo kalena, kama qaalahu shaykhaani Annawawiy waraaficiyu, sida yidhaahdeen oo masaladaa khaas ahaan ay ka yidhaahdeen. Bacdigaas waxaa ku jira maa yaqtadii, wax keensanaya, annaha baycun, iqaaladu inay beec tahay, oo beec ayaa sidaas loola tacaamuli jiray. Laakiin qaala fii sharxi alcubaab, laakiin Ibnu Xajar wuxuu ku yidhi kitaabkiisa uu ku sharxay Alcubaab, Alcubaab lilmusajad waan soo marnay, sharaxa Ibnu Xajarna Aliicaab baa la yidhaha, makhduud wey, ilaa baabulwakaala meelahaas buu gaare baa la yidhaha. Wuxuu ku yidhi sharaxaas: inahu laysa mabniyan cala adaciifi annahaa baycun, bal hiya faskhun. Kuma dhisna qowlka daciifkaa ee ah inay beec tahay, ee iyadu fasakh weeyaan. Yani masalada taqwiimka ah qowlkaa daciifkaa kuma dhisna, bal hiya faskhun, ee iqaaladu faskhi weeye. Laakinaha tushbihu albayca min bacdi alwujuuh, ee beeca dhinacyada qaar bay ka shabahdaa. Faqallabuu shabaha alfaskhi taaratan wa huwa alakharu. Marka shabahidda fasakha ay shabahdo bay mar haalib yeelan, waana sida badan. Wa shabaha albayci ukhra wa huwa alaqalu. Shabahidda ay beyca shabahaysana mar bay haalib yeelan, waa sida yar, kamaa huna, sida halkan oo kale ah. Shabahulbeyc baa la haalib yeela masalada taqwiimka. Intaha. Wamaa dakarahu, waxa uu sheegay oo ah min ana alakthara kownuhaa faskhan, sida badan inay noqoto faskhi, huwa almuctamadu, waa qowlka muctamadka ku ah madhabka, kama fi lirshaadi wagayrihi, sida irshaadka iyo kayrkiiba ku qoran. Qaalahu shaarix, sidaa waxaa yidhi shaarixi. Tafsiilkana waan ogaa doonaa, kitaab dhan oo laga qora buu shaarixu sheekhu ka soo naqlin doonaa. Wa min furuuci Alqaacida, qaacidadan furuucdeeda waxaa ka mid a ana aliqaalata tajuusu qabla alqabdi, iqaaladu qabla alqabdi bay bannaantay, in qulnaa faskhun, haddii la yidhaha waa faskhi, wawal asax. Yacni shaygii qofka aad ka iibsatay weli adigoo aan ka qabdin iqaalo waa la aqbalaya haddii la yidhaha waa faskhi. Wain qulnaa baycun, haddii la yidhaha waa beecna, falaa, ma bannaana, oo almabiic qabla qabdihi xataa baa'icii laftirkiisa lagama iibin karo. Wa minhaa, waxaa ka mid a furuucda, idaa taqaayalaa, markay iqaalo isu sameeyaan, fii cuquudi riba, cuquuddii ribada, yajibu taqaabudu fi lmajlisi, majliska dhexdiisa in la kala qabdiyo. Markaa iqaalada la sameeye labada shay oo la kala ceshado ayaa waajiba, binaan calaa annaha baycun, haddii lagu dhiso inay beec tahay. Walaa yajibu taqaabud, laakiin taqaabud ma waajibayo, binaan calaa annaha faskhun, marka lagu dhiso inay fasakh tahay, wahuwa alasax. Wa minhaa, waxaa ka mida, low taqaayalaa, hadday iqaalo isu sameeyaan, bacda talafi lmabiic, mabiici maruu talfay kadib, jaaza, way bannaantay, in qulnaa faskhun, haddaan idhaahno faskhi weeyaan, wahuwa alasax, waana sida raajixa. Wayaruddu, wuxuu celinayaa, maadaama mabiici uu talfay, mila almabiici, mabiici oo kale, miliyun hadduu ah, aw qiimatu, ama qiimihiisii mutaqawim hadduu ah. Amankiina sidaasoo kale wey, amankii hadduu talfay, milu aw qiimatu baa la soo celinaya. Wain qulnaa baycun, haddaan dhahno waa beecna, falaa yajuusu, ma bannaano, oo shay talfayba see loo iibinaya hadda? Wa minhaa, waxaa ka mid a alasaxu laa yatajadadu xaqu shufcati bina'an calaa annaha faskhun, xaqii shufcadu ma soo cusboonaanayo iyadoo lagu dhisay inay faskhi tahay. Yacni laba nin baa matala wada lahaa gurigan, qayb ka mid ayaa ninkii lahaa iibiyey, mid buu ka iibiyey, kii kale marka shufco ma uusan ku qaadan, shufcadii wuu iska daayay. Kabacdi baa kii qaybta laga iibiye baa soo celiyo, iqaalo baa la sameeyey, kii horaa loo soo celiyey. Marka waa beec cusub haddii la yidhaahdo, ninkii markii hore shufcada iska daaya hadda uu shufco ku qaadan karaa, hadda ayuuba shufco ku qaadan karaa. Haddii la yidhaha faskhi weeyaanna, laa yatajadadu xaqu shufca. Wathaani, qowlka labaad wuxuu yahay nacam yatajadadu, wuu soo cusboonaanaya, bina'an calaa annaha baycun. Wa minhaa, waxaa ka mid a furuucda, low ishtara cabdayni fatalifa axaduhuma, laba shay hadduu soo gato midkood uu talfo, jaazat aliqaalatu fi lbaaqi, iqaaladii midka haray way ku bannaan tahay. Wayastatbicu taalifa, kii talfana wuu israacinaya calaa qowli lfaskhi marka lagu socdo. Yacni midkaan harena waa la celinaya, kii talfana qiimihiisii Ayaa markaa la celinaya. Wahuwa alasaxu, waa sida raajixa. Wa calaa muqaabilihi haddii lagu socdana laa, waa beec haddii la yidhaahdo ma imaanayso, oo laba shay mid uu talafay mid lama hayo, see loo wada iibinaya marka? Wa minha idaa taqaayala, hadday iqaalo isu sameeyaan, wastamara fii yadi lmushtari, shaygii mabiicaana mushtariga gacantiisa weli uu baaqi ku yahay, nafada tasarufu lbaa'ici fiihi calaa qowli lfaskhi, tasarufkii baa'icu wuu ku fulaya, wuu ku ansaxayaa qowlka faskhiga marka lagu socdo, wahuwa alasax. Walaa yanfudu, ku fuli maayo, calaa qowli lbeyc. Yani qofkaani gaari buu kaa iibsaday ama mobayl buu kaa iibsaday maalan, marka iqaalo ayuu kaa dalbaday, wuxuu ku yidhi in mobaylka iga celi, waan kaa celi baa tiri, waa la fasakhay. Iqaaladii iyadoo caqdigii hore la fasakhay oo iqaalo lala yimid, mobaylkiina weli aadan ka qaadan, waad iibin kartaa haddii la yidhahdo iqaaladu faskhi wey. Laakiin waa beec haddii la yidhaahdo, waa shay mabiic oo weli aadan qabdino, ma iibin kartid. Wa minha waxaa ka mid a low istacmalahu bacda aliqaalati, shaygii hadduu isticmaalo iqaalada kadib, fain qulnaa faskhun, haddaan nidhaahno waa faskhi, facalayhi lujratu, ujro ayaa laga rabaa, wahuwa alasax. Wain qulnaa baycun, haddaan nidhaahno waa beecna, falaa, ujro lagama rabo. Oo almabiic qabla qabdi min damaani ilbaa'ic weeyaan, manaaficdana looma sheegto. Khaatimatun tatacallaqu biliqaala, waa khaatimo la xiriirta iqaalada, mulakhasatu min risaalati tashiili almaqaala fi axkaami aliqaala, waa mid laga soo khulaaseeya risaalada magacaas leh ee uu leeyahay lisayid alcalaamati mufti diyaari alyamaniya Muxamed ibni Axmed ibni Cabdilbaari Alahdal, almutawafى sanata 98 و200 bacda alalfi min alhijra, 98 و200 وألف hijriya. Waa sheekha iskale Alkawaakib Uduriya iyo sidoo kale Ifaadatu Saadat Alcumad fii Sharxi Zubad, sheekha iskale wey. Culimmadii Yeman markay qarnigii 13aad buu ka mid yahay, qarnigii 13aad aakhirkiisii buu dhintay. Kitaabkaas buu marka qoray, Tashiilu lmaqaala fi axkaami aliqaala. Iqaaladan axkaamteeda markaad u fiirsato kutubta caadiga macruufka ah aad bay ugu yartahay, aad bay ugu yartaho, tafsiilkeeda lama sheego. Sheekhaas ma marka kitaab aad u qiimo badan ka qoray, Tashiilu lmaqaala fi axkaami aliqaala. Internetkan waa laga helaya isagoo muxaqaqa. Sheekha marka ayaa soo khulaasaynaya. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay Alahdal: yusanu, waxaa la sunneeyaa, muta'akidan, xukun mu'akad noqonaya isagoo ah, iqaalatu naadimi, qofkii ka qoomameeye caqdiga hore in la iqaaleeyo, liajli nadamihi, qoomamaynta uu qoomameeye darteed, likhabari Ibni Xibbaana fii saxiixihi man aqaala musliman. Waxaa sidaa tusinaya xadiiska Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku wariyey nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: man aqaala musliman, qof muslima qofka ka cafiya caqdigii hore. Wa fii riwaayati Albayhaqiy naadiman, riwaayadda Bayhaqin waxaa ku jirta man aqaala naadiman, mid qoomameeyey, yani caqdigii hore ka qoomameeyey oo ka shallaayey in loo iqaaleeya, qofka sidaa u iqaaleeya, aqaala Allahu cahratahu, Ilaahay baa gefkiisa cafiya, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro. Waliabi Daawuuda aqaala Allahu nafsahu yowma alqiyaama. Abu Daawuudna wuxuu leeyahy riwaayada aqaala Allahu nafsahu, naftiisa ayuu qofkaas Ilaahay u cafinaya yowma alqiyaamati, aqaala Allahu nafsahu yowma alqiyaama. Abu Daawuud waxaa u tiiriyey Mundiri, Mundiri ayaa u tiiriyey fi Targhiib watarhiib, laakiin wuxuu u tiiriyey Maraasiil Abi Daawuud, Maraasiil Abi Daawuud buu u tiiriyey. Kitaab la yidhahdo Almaraasiil buu leeyahay Abu Daawuud oo sunankaan ahayn, kaas buu u tiiriyey. Haddana culammada qaar wuxuu lagama helin maraasiilka hadda matbuuca ah kuma taalo. Aqaala Allahu nafsahu sidaa waxaa u warinaya Cabdurasaaq iyo Ibnu Cadiy fi lkaamili baa warinaya. Asheekh Alalbani asilsilatu daciifa buu ku soo aroriyo nafsahu, wuxuu leeyahay lafdigaas nafsahu waa munkar wey, yani xadiidka kuma sugna. Waliqaalatu faskhun laa baycun, iqaaladu fasakh weeye, beyc ma aha, waa sidii aan soo rajaxnay. Wa ilaa haddii aysan sida ahaan lahayn ee ay beec ahaan lahayd, la saxat maca hayri albaa'ici, baa'icii hore midaan ahayn in lala wadaago bay ku ansixi lahayd. Iqaaladu waxay khaas ku tahay labadii qofood ee caqdiga wada galay, mid ka midihii mid kale lama geli karo iqaalo. Hadday beec tahay laakiin mid kale wuu la geli lahaa, beec wuu furan yahay. Wa bikayri thamani alawali, lacagtii hore waxaan ahayn bay ku ansixi lahayd iqaaladu. Shaygan lacagtii qofkani uu ku iibsaday nafsuhaa, caynteedii hadday baaqi tahay, haddayse baaqi ahayn iyada beddelkeed unbay gaar ku tahay. Heshiis cusub iyo lacag cusub ma ah, ziyaado iyo naqsi ma aqbali karto. Haddii beec ay tahana sidii hore bay ahaan, yani ziyaado iyo naqsi bay aqbali lahayd oo lacagtii hore waxaana in lagu heshiiyo ayaa ansixi lahayd. Wayatafaracu calaa kowniha faskhan, waxaa ka dhalanaya, ka farcamaya inay fasakh tahay Annahu yajuusu tafaruqu lmutaqaayilayni fi sarfi qabla taqaabud. Labadii iqaalada isu samaysay inay kala tagaan baa u bannaan sarfiga intaanay wax kala qaadan. Labadii shay cillada ribada isu waafaqsana markay isu celiyaan qabla taqaabud bay kala tegi karaan. Walaa tatajadadu biha shufcatun, shufcana ku cusboonaan mayso. Watasixu fi lmabiici waalmuslami fiihi walow qabla alqabdi. Mabiicii iyo muslami fiigana way ku ansaxaysaa walow qabla alqabdiba ha ahaatee aw bacda talafiba ha ahaatee. Waan soo marnay masaa-ishaasoo dhan. Watalafu sharciyu kalxisiyi, talafka sharci ahaan shaygii qofkan uu talfana kan xisigaa buu la mid yahay. Fatasixu marka way ansaxaysaa bacda alcidqi, shaygii mar addoonkii mar la xoreeyey mabiica ah, waalwaqfi mar la waqfay, aw bacda intiqaali ilmilki ilaa hayrihi, ama mar shayga milkigiisii qofka uu cid kale u wareegay, maruu cid kale u wareegay. Fayarjic marka wuxuu ku laabanaya bilbedeli, bedelkii, cala almushtari, mushtariga buu kula laabanaya. Oo yani mobayl baad soo iibsatay maalan, mobaylkii qof kale ayaadba ka iibisay, kii mobaylka aad ka soo iibsata baa lacagtii kuu keeno, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, iga celi mobaylkiisu celi." Mobaylka waxaa tiri: "Waaba iibiyey, gacanteeda wuu ka baxay." Waayahay, qiimihiisiisii buu ku leeyahay. Hadduu mutaqawba qiimihiisiisii, hadduu shay mithli ahayo, maalan shay la beego ama la miisaamana waa miluhu. Fayarjicu bilbadeli cala almushtari miliyan fi lmithliyi wa qiimatan fi lmutaqawi. Washamila kalaamuhum, culammada hadalkoodu wuxuu kulmiyey alaabiqa, addoonka carara, fatasixu liqaalatu fiih. Yacni waad soo iibsatay addoonkan, wuu cararay, qofkii lahaabaa marka ku yidhi: "Iqaala ayaan doonaya." Way ku ansaxaysaa, liannahu laa yaziidu cala taalifi, kii talfay kama badna, midkii talfana way ku ansaxaysaa. Walaysat aliqaalatu min khawaasi albayci, iqaaladu beeca khawaastiisa kama mid aha, yacni caqdiga ay ka daba imaanayso lagu fasakhayaa beec oo keliya ma aha. Bal tajri fi lhibati, bal hibadii ku soconaysa, kamaa fi lcasiizi. Qofkan shay baad u hibaysay, wuu qabdiyey, caqdiga laasim buu noqday, way ansaxaysaa marka in la fasakho caqdigii, dib loo fasakho min baabi aliqaala. Wa tajri fi lxawaalati, xawaaladina way ku soconaysaa, kama fi lkaafi. Wactamadahu almutaakhiruuna, culammadii dambena way ictimaadeen. Watajri fi sadaaqi, sadaaqi laftirkiisa way ku soconaysaa, kama qaalahu alqaadi Xusein in qulnaa inahu madmuunu damaana caqdin. Haddaan nira waana sidii muctamadka sida noo imaan doonta. Shayga marka mucayanka gabadha uu siiyey maharka, weliba iyadoo qabdisay kabacdii, ii celi wuu dhihi karaa hadday ku heshiiyaan oo ay fasakhaan, yani wax kale ayaan kuu siinayaa, mahar kuu siinaya. Wakada fi lqismati in kaana fiiha raddun, qismadiibaa sidoo kale iqaaladu ay gelaysaa haddii qismatu raddin ay tahay. Wain kaanat ifraasa xaqin hadday tahana falaa, qismatu lifraas hadday tahay laakiin iqaaladu ma gelayso. Watajri fi lijaarati ila fi lxaji, ijaarada sidoo kale way gelaysaa, ijaaradii way gelaysaa. Qofka maalan guri buu kiraystay, guriga dantii uu u kiraystay ayaa u suurtogeli weysay, qofkii ka kireeyey ayuu leey: "Walaalow, ee gurigaagii la wareego, lacagtii ii soo celi." Marka man aqaala naadiman ayuu soo gelaya, lacagtii inuu celiyo way fiicanta, ila fi lxaji, xajkii maahan, qofkii loo kiraystay inuu xajiyo iyada iqaala ma gelayso sheekhu. Walafdu iqaalada lafdigeedu wuxuu yahay qowl caaqidayn, labadii inay yidhaahdaan taqaayalnaa aw tafaasakhna, aw qowlu axadihima lilaakhari, ama midkood baa ka kale wuxuu ku li aqaltuka iyo wanaxwu wixii la mida, fayaqbalu aakharu, kan kale ayaa aqbalaya. Walaa yushtaradu lisixati, ansixideeda looma sheego, looma shardiyo dikru thamani, lacagtii in la sheego, walaa macrifatu, in la garanayo hadda midna shardi ma. Qaala shaykhu ibnu Xajarin fii Fatxi aljawaab: walaa yushtaradu, looma shardiyo, lisixatihi, ansixideeda iqaalada, alcilmu bithamani, thamanka in la garanayo, cala almuctamad. Walaa tasixu ila bidalika thaman, thamankaa hore maahan mid kale maba ku ansaxayso. Marka in la sheego looma baahna. Tawliyadii waa fiqiga marka la joogo, wallaytuka alcaqda marka la yidhaha waa baycun bithamani alawal, in hadda la sheegana laazim ma. Fain zaada fiihi, hadduu wax ka siyaadiyo, aw naqasa can, ama wax ka nuqsaamiyo, aw sharada fiihi ajalan, ama muddo uu ku shardiyo, aw akhda sixaaxin can mukasarin, ama uu ku shardiyo daraahim sixaaxa oo bad qabta inuu ka qaadanayo tii mukasarkahayd uu bixiyo, aw cagsahu, batalat, baatil bay noqonaysaa, oo bidalika thaman ma aha, markaas thamankii waxbaa laga bedel. Wa baqiya alcaqdu bixaalihi, caqdigu sidiisa hore buu ahaanaya, iqaaladan baa baatil ah. Wakada tabdul, sidoo kale way buraysaa in taqaayala, hadday isu iqaaleeyaan, bacda xati thamani, mar lacagtiiba la cafiye, aw bacdi, maqaarkii la cafiye. Yacni maalan qofkan wuxuu kaa iibiyey mobile, mobilkii waad qaadatay, lacagtii buu kugu leeyahay, lacagtii o dhanba waa kaa cafiyey buu ku yidhi. Kabacdi haddana iqaalo in la galo ma imaan karto, sababta lacagtii waaba la cafiyey, ama lacagtii qayb ka mid ayaa la cafiyey, qaybna waa harsanta, iqaaladii ma imaan karto. Iqaaladu waa marka thamankii oo dhan iyo mabiicii o dhan la isqaabilsiinayo. In taqaayala bacda xati thamani aw bacdihi aw sharata rahnan, haddii rahan uu shardiyo, Haddii labada midkood uu yidhaahdo iqaaladii, matala kii iqaalada dalbanaya waxa la waa laga aqbalay bishardi, laakiin inta aad ii keenayso ran waa inaad ii dhigto, aw daaminan, ama mid damiin noqonaya, bithamani, lacagtii damiin ka noqonaya. Watasixu, way ansaxaysaa, bilafdi lbeyc. Fiqigi baa marka galnay, waxaa kitaabka lasoo khulaasaynaya kitaab fiqigi weeyaano masaladaas, laakiin masale muhiima wey iqaalada la xiriirta. Watasixu, iqaaladu way ansaxaysaa, bilafdi lbeyci bay ku ansaxaysaa, kamaa fi tuxfa, sida Tuxfat lmuxtaaj ku qoran. Wain qulna, aanba dhahno, inahaa faskhun, fasakh weye, waa faskhi haba la yidhahdee, lafdu lbeyc way ku ansaxaysaa. Watasixu aliqaalatu min alwaarithi, iqaaladu way ka ansaxaysaa waaridkii, kii shaygan iibsaday ama iibiy wuuba dhintay, waaridkii baa jooga, isaga iyo kii kale iqaaladu way dhex mari karta, ama labadii waaridba iqaaladu way dhex mari kartaa, liannahu khaliifatu alcaaqid, maxaa waaridku kii caqdiga xiray midkii bedelo weeya. Watasixu fii bacdi almabiici wa bacdi almuslami fiihi wagayrihima mima yajri fiihi aliqaalatu. Waxay ku ansaxaysaa mabiicii qaybtiisi, mabiicii qaybtiisi oo thamankii marka inta muqaabil ku ah oo keliya la qaabilsiinayo, iyo bacdu almuslami fiihi, wixii aad kula heshiisay salam inuu kugu keeno qayb ka mid ah in caqdiga laga fasakho. Kamaa tasixu, siday ugu ansaxayso, fii kullihi, dhammaantiisba. Wain lazima calayhi, haba ka laasimto, marka la yidhaahdo bacdi baa iqaaladu ay gelaysaa, haba ka laasimto jahaalatu thamani, thamankii jahaala inay gelayso, bina'an cala almuctamadi, marka lagu dhiso wey sida muctamadka u ahayd, annahu laa yushtaradu dikru thamani walaa macrifatuhu, lacagtii in la sheegay in la garanayo midna inaysan iqaalada shardi u ahayn. Walow taqaayalaa, hadday iqaalo isu sameeyaan, uma ikhtalafa fii qadri thaman, kadibna lacagta qadarkeedii isku khilaafaan, falqowlu qowlu lbaa'ici weeyaan, biyamiinin, dhaartiisa lagu qaadanaya, liannahu ghaaribun, isagaa kan thamanka lagu yeelanayo, kan kale markhaati baa laga rabaa. Walow taqaayala, hadday isu iqaalayaan, wa kaana thamanu qad inqataca min aydi innaasi, lacagtii ninkan uu bixiyana waa hore ayayba suuqa ka go'day, waa hore ay shilin Soomaali beed maalanoo magaalada hadda shilin Soomaali maba laga isticmaalo, falaysa lahu, ma lahaanayo, ilaa qiimatuhu, qiimihiisii wixii ah oo lacagta hadda la isticmaalo laga siinayo unbuu leeyahy. Walow lam yanqatic, hadduusan go'in, walaakin naqasat qiimatuhu, laakiin qiimihii thamanka uu nuqsaamay, falaysa lahu ilaa dalika naqd, naqdigaas waxaan ahayn ma laha, naaqis ba qiimihii ha noqdeen, isagii unbaa la siinaya. Walam yatacarad shaykhaani araaficiyu wanawowiyu litacliiqi aliqaala, labada sheekh kama hadlin tacliiq in lagu sameeyo iqaalada, wahuwa baatilu, waana baatil, lianna in qulnaa baycun, maxaa haddaan dhahno waa beyc, falbaycu laa yaqbalu tacliiq, aw qulnaa faskhun haddaan dhahnana, fakadalika alfusuuqu laa taqbalu tacliiq, sidoo kale faskhiyadu tacliiq ma aqbalaan. Waida ishtaraa caynan biduuni thamani lmithli, haddii halkaa laga bilaabo, sheekhu wuxuu ka hadli doonaa baycu lcuhda wax la dhihi jiray, baycu lcuhda wax la dhihi jiray. Qofkan shay baa hadda laga iibinaya, haddana hadhow in laga soo ceshadaa la rabaa. Marka xiilad bay u samay jireen, ree Yaman baa garanaya. Wuxuu leey waida ishtaraa caynan, cayn markuu iibsado, guri oo kale, daar buu iibsaday, biduuni thamani mithli buu ku iibsaday. Qofkii guriga lahaa baa lacag u baahan, adiga ayuu ku yidhi marka guriga iga iibso. Waxaad dareentay guriga inuu aad ugu baahan yahay, thamanulmithli wax ka yar, gurigan 100,000 markii la iibinayo 50,000 baa tiri, 50,000. Marka 50,000 baad uga iibsatay, calaa ana albaa'ica mataa jaa'ahu bithamani, laakiin bishardi, markii baa'icaasi lacagtii uu keeno 50-kaa kun, hadhow hadduu kuu soo celiyo, raddahaa, cayntii ama daartii inuu u celinayo, ilayhi, isaga inuu u celinayo, min hayri an yaqaca minhu, laakiin waa iyadoo aanu ka dhicin shardun, shardin sidaa la shardinayo, fii sulbi alcaqdi, caqdiga gudihiisa wax la shardinayo, yufsiduhu, caqdiga fasahaadinaya, haddii aanay ka dhicin. Yani marka hore lagu heshiiyey caqdiga marka la ridaya, haddii lagu shardiyo fii sulbi alcaqdi, haddii shardigaas lagu sheego, caqdigu ma ansaxayo, oo dee waa beec mu'aqad ayuu noqonaya ama mucallaq, beecuna tacliiqa ma aqbalo. Laakiin marka horey ku heshiiyeen, heshiiskaasoo jira, kabacdii baa caqdigii beeca la galayoo beeca waxaa uun caqdigiisa lagu sheegayaa gurigan waa kaa iibiye, lacagtaa 50-ka kunaan kaaga iibiye, bishardi haddaan 50-kan kun kuu soo celiyo, hadhow guriga waad ii soo celinaysaa, kuma jirto sulbulcaqdiga, laakiin horaa loogu heshiiyey. Falbaycu saxiixun cinda Shaaficiyi radia allahu tacala canhu. Sidaa markay tahay beecaasi waa saxiix. Waidaa jaaa albaa'icu bithamani, hadhow baa'icii, ninkii guriga lahaa ee guriga iska iibiyey markii hore, lacagtii haddii uu keeno, yukhayaru lmushtari, kii iibsaday waxaa loo khiyaar gelinayaa bayna an yuqiilahu, inuu iqaaleeyo oo yacni caqdigii hore uu ka fasakho oo daartiisa u celiyo, isna lacagtiisa uu ceshado, wa bayna an laa yuqiilahu, iyo inuusan iqaalayn. Walaakin yabqa calayh, laakiin markaa iqaalada uu diido oo caqdigii hore inuu fasakho uu diido, yabqa calayh, waxaa ku haraya ismu alghishi waalgharar, dembigii siridda iyo dhagridda ah. Ninkaa wuu dhagr, wuu khayaan, wuu dagay, oo markuu la heshiinaya waa kii ku yidhi hadhow markaad soo celiso lacagtan yartaa ayaa gurigaaga kuu celinaya, ballantiiba marka uga baxa.
Faina albaa'ic, maxaa yeele midkaa guriga iibinaya, in calima, hadduu ogaan lahaa, annahu laa yuqiiluhu, hadhow inuusan ka fasakhayn, hadhow inuusan iqaalaynayn hadduu ogaan lahaa, lam yakun baa'ican calayhi bidalika thaman, ma uusan ahaan lahayn mid uga iibiya lacagtaas yar. Waidaa sharata albaa'icu aliqaalata fii sulbi alcaqdi aw majlisihi, midkaa daarta iibinaya ama shayga iibinaya haddii iqaalada uu ku shardiyo caqdiga gudihiisa, aw fii majlisi, ama majlisulcaqdiga intii khiyaar majliska uu jira uu shardiyo, wain taala, majlisku haba dheeraadee, fasada alcaqdu, caqdigaasi faasid wey, caqdigaasi faasid wey, baatil weeyaan. Culammada Yaman qaar baa taa laftirkeeda socodsii jiro, Ibnu Xajar iyo aad buu ugu radiyaan oo Alfataawa Alkubra baa laga helaya. Wa fii dalika yaquulu alqaa'ilu, arrinkaas baa wuxuu ka leeyahay qofkii yidhi labadan beyd ee soo socota: in yaltazim fii caqdihi aliqaala aw majlisi alcaqdi wain ataala falbaycu baatilun, wain yakun wacad khaarija haadayni fabaycuhu ncaqad. In yaltazim, hadduu isku laazimiyo, fii caqdihi, caqdigiisa gudihiisa, aliqaalata hadduu isku laazimiyo, aw majlis alcaqdi, aw fii majlis alcaqdi, ama majlisulcaqdiga gudihiisa uu isku laazimiyo, wain ataalahu, majliska haba dheereeye, falbaycu baatilun, beyca baatil. Wain yakun wacad, laakiin hadduu u ballan qaaday khaarija haadayni, caqdiga iyo majlisulcaqdiga labadaa meel ka baxsan hadduu ugu ballan qaaday, fa baycuhu ncaqad, beyciisu waa xirmay, waa ansax. Wain lam yashtarid dalika, ama wain lam yushtarad dalika, arrinkaas haddaan sulbulcaqdi lagu shardin, bal sadara min almushtari, ee midka shayga iibsanaya uu ka soo fulay, alwacdu biha, inuu ballan qaaday iqaalada, in jaa'ahu bihaman, haddii baa'icaas uu la yimaado lacagtii, falcaqdu naafidu, caqdigu waa mid ansaxay. Walaa yujbaru lmushtari bacda dalika cala aliqaala, mushtarigan lagu qasbi maayo markaa kadib iqaaladii, bal in shaaa aqaalahu wain shaaa imtanac. Faiqaalatuhu, laakiin inuu iqaaleeyo, afdalu baa fadli badan, khuruuja min alwaciidi, si looga baxo waciidka alwaaridi ku soo arooray fii khulfi alwacdi, ballanka bixidda ku soo arooray. Marka waciidka ku soo arooray ballanka bixidda haddaan niraano wuxuu keensanaya waajib inay tahay ballankii in la oofiyo, oo ballanka bixidda ayaa waciidkaasi mutlaqan uu ku jiraa, oo ballanka bixiddu gebi ahaanba waciidkaas baa ay soo wada gelaysaa oo waa xaaraan haddii la yidhaahdo, afdal weeyaan in la yidhahdo ma noqonayso, waajib weeyaan in la yidhahdo bay noqon lahay. Fa iqaalatu afdalu ma imaan lahayn, waajib wey bay noqon. Wuxuu sheekhu ula jeedaa fa iqaalatu afdalu khuruujan min alwaciidi alwaaridi fii khulfi alwacdi, yani calaa man yaquulu bidalika wey, fii qowli man yaquulu bidalik, cidda qabta khilaafulwacdiga oo dhan ayaa waciidkan soo gelaya. Culimmadii qabtay ama masaladan khaasatan waciidkaas bay soo gelaysaa, culimmadii qabtay khilaafkooda si looga baxo. Culimmada qabta masaladaani waciidkaas bay soo gelaysaa, khilaafkoodii yaa laga baxaya, ee maaha innagu hadda inaan qabno sida. Waciidka wuxuu noqday kaxadiidi aayatu lmunaafiqi alaatun: idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tumina khaana. Marka calaamad munaafiq baa laga dhigay, calaamad munaafiq baa laga dhigay. Munaafiq in la waafaqana marka waa xaaraan oo ma bannaana. Idaa wacada akhlaf, markuu wax ballan qaado qofku inuu ka baxo ballanta. Wa ka qowlihi tacaala, Allah qowlkiisoo kale yidhi: faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqownahu. Munaafiqnimo ayuu ugu bedelay quluubtooda ilaa maalinta Allah ay la kulmayaan, bima akhlafu llaha maa wacaduu, ka bixidda ay ka baxeen wixii Allah ay kula ballameen, wa bima kaanuu yakdibuun, iyo beenta ay sheegi jireen darteed. Marka ikhlaafulwacdigii cuquubo ayay kala kulmeen. Ikhlaafulwacdi oo dhan miyaa sidaa ah, mase ikhlaafulwacdi oo dhanba jaa'is buu iska yahay, xoogaa waa laga fiican yahay oo keliya, mase waa la kala qaadaya? Culammadu isku khilaafeen. Culamada qaar marka waxay yidhahdeen, oo sida culammadu u badan yihiinba, waxay yidhaahdeen xadiiska iyo aayadda iyo wixii la mida waxaa lagu xambaarayaa calaa maxmuulun cala alwacdi bima huwa waajib, ama noocun ka mida ikhlaafulwacdiga lagu xambaaray ee mutlaqan maaha. Marka qaar waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaaraya shay markii horeba waajib ahaa ayuu ballan qaaday, markaas buu ka baxay. Sida aayaddaba ka muuqata, waxaa Allah ballanta ay la galeen waa wax markii horeba waajib ku ahaa. Xadiidkana waxaa sidoo kale lagu xambaaraya wax markii hore waajib ah buu qofkaani ballan qaaday, waajibkii inuusan samayn buu marka ku dambaabaya. Laakiin waxaan waajib ahayn ee in la bixiyo ama la sameeyo ay wanaagsanayd hadduu ballan qaado, waxaa inuu hadhow ballanta oofiyaa way wanaagsantahay, inuu ka baxana waa makruuh, waa laga fiican yahay, xaaraan maha. Walaa yajibu calayhi alwafaau bilwacdi, qofka kuma waajibto ballanka inuu oofiyo, akhda min xadiidi Abi Daawuuda watirmidiy can Zayd bn Arqam, iyadoo laga qaadanaya xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay ka wariyeen Zayd bn Arqam bilafdi nabigu sal Allahu alay wasalam inuu yidhi: idaa wacada arajulu akhaahu, haddii ninku qofku waa soo gelaye, qofku hadduu wax u ballan qaado walaalkii, wa min niyatihi, niyadiisana ay ka mid tahay an yafiya lahu, inuu u oofiyo waxaasuu u ballan qaado inuu siiyo doonaya hadhow, Falam yafi lahu, ee uusan u oofin, falaa ima caleyh, falaa junaaxa caleyh, walafdigu xadiisku ah dembi dushiisa ma saarna. Waisnaaduhu xasanu, laysa fiihi man ujmica calaa tarkihi, sanadkiisuna Xasan wey buu sheekhu yidhi. Fainahu dalla bimantuuqihi, mantuuqiisa wuxuu ku tusinayaa calaa cadami ithmi man wacada wa akhlafa min gayri casmin cala alikhlaafi xaalat alwacdi, inuusan dembaabayn qofka wax ballan qaaday ballantaa ka baxay, laakiin markii uu wax ballan qaadayey ballanka baxyada aan go'aansanayn, saas buu manduuqa ku tusinaya. Wa bimafhuumihi, mafhuumkiisana wuxuu ku tusinaya calaa annahu ya'hamu, inuu dembaabayo, in kaana caasiman cala alikhlaafi, ballanka bixidda hadduu go'aansanaa markii hore. Wa hadihi calaamatu lmunaafiq, taas baa calaamadda munaafiqa, liannahu man yudhiru khilaafa maa yubtil, maxaa yeele waa qof muujinaya waxa uu qarsanaya wax ka duwan. Waxaas baan ku siinaya buu leeyahy, isla markaana qalbiga waxaa ugu jirta inuusan siinayn. Marka nooc munaafiqnimaa weeye buu leeyahy sheekhu. Sidaa marka sheekhu wuxuu ku xambaaray xaaladdaas inay xaaraan tahay. Fa huwa xaala shiraa'i, masaladeennii marka haddii lagu dabaqo, midkaa wax iibsanayaahi marka uu iibsanaya shayga, yudhiru lilbaa'ici, baa'ici wuxuu u muujinayaa alraqbata fii hawaabi aliqaalati mataa jaa'ahu, inuu rabo iqaaladaa ajar inuu ku helo mar kasta uu yimaado, inuu yacni ka iqaalaynayo. Wa huwa caasimun calaa annahu mataa waqaca albaycu biyadihi laa yuqiilu abadan, isla markaana waa mid go'aansan mar haddii beec uu gacantiisa galo marnaba inuusan iqaalin, inuusan cafinin. Walxaasilu, khulaasadu waxay tahay, annaa annagu wain iطalacnaa, aan badaalacano ogaano, calaa annahu caasimun calaa cadami alwafaa, inuu go'aansanaa markii hore inuusan oofinayne, kaan aqara maalan, sida isagaa inuu qiraba maalan, waxakamnaa biismihi, inuu dembaabayo aanba xukunne, wanazalnaahu mansilata almunaafiqiin, munaafiqiintii darajadooda aanba dejinne, laa yujbaru cala aliqaala, maxkamad ahaan iqaalada hadda inuu sameeyo lagu qasbi maayo, lagu qasbi maayo. Xataa haddaan inaad yani iqaaladii samaysaa diyaanatan waajib bay kugu tahay, oo haddaadan samayn waad ku dembaabaysaa haba la dhehee, laakiin innagu kuma qasbi karno. Walam yurwa can axadin min asalafi wujuubu alwafaa'i bilwacdi, salafkii axad ka mida lagama warin inay waajib tahay, yani qofka lagu qasbayo ballanka inuu oofiyo, ilaa maa nuqila can Cumar bni Cabdilcasiis wa can Asbaq Almaliki. Qaala Albukhaariyu: waqada bnu Lashwac bilwacdi, Ibnu Ashwac wacdi ayuu xukumay, qaadi lkuufa buu ah. Wafacalahu Alxasan Albasriyu. Wanuqila can Malikin annahu yajibu minhu. Marka culamadaas iyagu waxay yidhaahdeen waa lagu xukumaya. Alimaam Maaligna qowl tafsiila laga soo naqliyo, waxaa laga wariyey annahu yajibu minhu, wacdiga inuu ka waajib noqonayo, maa kaana bisababin, wixii sabab ku dhisan. Ay faman qaala liaakhara, midkii qof kale ku yidhaahda, tasawaj walaka kada, guurso, intaas baad leedahay, ama shaygan iibso, anaa kaa dhiibay lacagta, hadduu yidhi, fatasawaja lidaalika, sidaa uu ku guursado wixii uu ku iibsado deyntii lagu yeesho, wajaba alwafaau bihi, ballankiisa inuu oofiya waajib ku ah, sababtoo ah qofkaas ballanqaadkan sababkiis baa wax kula waajibeen, adiga ayaa qoorta u geliyay, marka xaqa in lagu yeesho waa inaad ka bixiso. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar, Maalik baa sidaa yidhi, innaga madhabkeenu xataa taa waajib maahan buu leeyahy. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar: qara'tu bikhati waalidii raximahu allahu tacaala fii ishkaalaatin can iladkaari lilnawowi. Wuxuu le aabbahay fartiisa cilmi uu ku qoray oo ku saabsan ishkaalaad kitaabka Aladkaar la yidhahda Nawawi uu leeyahay, ishkaalaad ku soo arooraya oo uu ka jawaabayay, inuu ku yidhi: lam yadkur jawaaban can alaayati walxadiid. Alimaam Nawawi aayadda iyo xadiidka jawaab ugama sheegin. Xadiidku waa kaa hore lasoo sheegay. Yacni bilaayati, aayadda wuxuu la jeedaa qowlahu tacaala: kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Aayaddaas waxay qofkii maaragtay ka reebaysaa wax uusan samaynayn inuu ballan qaado. Kabura maqtan cinda Allahi, waxaa Alle agtii cara ahaan weynaaday, an taquuluu, inaad dhahdaan oo ku hadashaan oo ballan qaadaan, maa laa tafcaluun, waxaadnan samaynayn. Marka aayaddu waxay tusinaysaa caro weyn Allah inuu ugu caroonayo qofkii oo dembi weyn ay tahay ballantii inuu ka baxo. Waalxadiidu aayatu lmunaafiqi alaat, xadiiska aan soo marna wey. Marka aayaddaas iyo xadiiska Alimaam Nawawi wax looga jawaabayo ma sheegin, wuxuu laakiin sheegay madhabka ikhlaafu lwacdi inaysan xaaraan ahayn, ballanka in la oofiyo waajib inaysan ahayn. Wadilaalatu lilwujuubi minhuma qawiyatun, dilaalada labada ee loo deliishanayo waajib inuu yahay ballanka in la oofiyana waa dilaalo qawiya weeyaan, waa deliishi xoog badan. Fakayfa xamaluuhu calaa karaahati tansiihi maca alwaciidi shadiid? Sidee marka ugu xambaareen karaahatu tansiih iyadoo waciid shadiida, wain kaana laa yalzamuhu wafaau dalika, inkastoo aysan laazim ku ahayn arrinka, yani laa yulzam bidalika, laa yujbaru caleyh, lagu qasbi maayo. Ballanka baxyadii waa xaaraan, Deyntii inaad oofisana waajib kuguma, isma qaban karto iyadu diyaanatan haddii loo wada celiyo, laakiin laba dhinac baa loo kala celinayo, daahiran wa baatinan wey. Baatinan yani fii ma baynahu wa bayna Allah yajibu alwafaa waya'hamu bilikhlaaf in la yidhaahdo, laakiin daahiran sida maxkamadda ah laa yulzamu bidalik, lagu qasbi maayo, laa yalzamuhu alwafaau daahiran marka la yidhahdo, sida in la yidhahdo baa suurtagal, waan midda sheekhu uu soo hormariyey. Intaha. Falxaasilu ana Allaha tacaala amara biinjaazi alwacdi. Khulaasadu waxay tahay Allah wuxuu amray ballanka in la oofiyo. Wa xamalahu aljumhuuru cala annadbi, culammada badankoodana waxay ku xambaareen sunnanimo. Qaala Almuhallab ibn Abi Sufra shaarixu Albukhaari wuxuu yidhi: injaazu alwacdi ma'muurun bihi, ballanka in la fuliyo waa shay la is amray, manduubun ilayhi cinda aljamiic, culammada oo dhan agtooda mid la sunneeyo weeyaan. Halkaa waxaa ku jirta baa la yidhi ijmaac inuu ku soo naqlinayo waajib inuusan ahayn, walidaalika ayaa xaafidku Fatxulbaariga uu ku tacaqubay. Walaysa bifardin, farad ma ah. Sababtuna waxay tahay buu leeyay ijmaacaas meeshuu ka istimbaaduu kuu sheegaya liitifaaqihim calaa ana almawcuuda, maxaa yeele dhammaan waxay isku waafaqeen culammadii qofka shay loo ballan qaaday laa yudaaribu inuusan la wadaagayn bimaa wucida bihi, wuxuu loo ballan qaaday, maca alquramaa'i, kuwii deymaha lahaa. Qof baa qof wuxuu yidhi maalan $1000 baan ku siinaya. Kabacdi qofkii wax ballan qaaday muflis buu noqday, dad baa deyma ku yeeshay, maxjuurun caleyh bilfalas weeyaan. Dadkii deymaha ku lahaa baa soo saftay, kii wax loo ballan qaaday safka ma soo gelaya? Oo islama wuxuu leeyahay $1000 baa la ii ballan qaaday, $1000-ka inuu siiyana waajib bay ahayd, waa deynan ku leeyahay hala iga siiyo. Marka haddii la dhihi lahaa waajib bay ku tahay, dadkaa deymaha le buu ka mid noqon lahaa. Culimmadina waxay isku waafaqeen inuusan ka mid noqonin ousan la wadaagayn. Intaha, wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab. Intaa marka masaladii fiqigeedu. Alqaacidatu alcaashira, qaacidada 10aad: alsadaaqu almucayanu fii yadi zawji, sadaaqa mucayanka ah ee zawjka gacantiisa ku jira qabla alqabdi xaaluu yahay madmuunun damaana caqdin, mid la damaanad qaadaya miya damaanu caqdi aw damaana yadin mase damaanu yad? Qowlaani, laba qowl weeyaan. Watarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc, walasaxu kama fi lminhaaji wagayrihi, sida asaxa minhaajka hayrkiiba ku taal, annahu madmuunu damaana caqdin weeyaan. Wa damaanu lcaqdi huwa maa yudmanu bilmuqaabil. Damaanu lcaqdi waxaa la yidhaahdaa shayga madmuunu damaan caqdi ah waa midka lagu damaano qaadaya bilmuqaabili, muqaabilka wuxuu yahay, yani caqdigii baa fasakhmaya. Shayga madmuunu damaan caqdina haddii uu talfo, caqdigii uu ku dhisnaa baa fasakhaya, muqaabilkiisa wuxuu lagu qaatay unbaa la celinaya. Wa huwa hunaa, halkaana muqaabilka waxaa mahrulmithli weeyaan. Gabadhan ninkan waa lagu nikaaxiyey, shay mucayana lagula nikaaxiyey maalan, shaygii qabla alqabdi ayuu talfay. Mar haddii shayga uu talfay, muqaabilka wixii ahay uu qaatay markii maharkan uu bixiyey ninka muqaabilka uu qaatay budcigii wey. Budcigii hadda in la soo celiyaa ma suurtogelaysa, qiimihiisii ayaa loo gudbayaaho oo ah mahrulmithli. Waxay la mid tahay qofkaani maalan shay buu kaa ibi, mobayl buu kaa ibi, mobaylkii isaga ayaa hayay, qabl qabdi buu ahaa, waa laga xaday maalan ama wuu talfay, caqdigii wuu fasakhmay, lacagtii uu kaa qaatay ayaa doonaysaa. Lacagtii uu kaa qaatay, lacagtiina hadduu isticmaalay marka maxaa la yeelaya? Bedelkeedii, haddii miliyin uu ahaana milu, hadduu mutaqawaana qiimihii. Wa huwana halkan mahrulmithli weeyaan. Wa damaanu lyadi, damaanulyadkuna huwa maa yudmanu, waa waxa la damaanad qaado, bibedeli, bedelkii lagu damaanad qaado. Oo caqdi fasakhmay oo ku dhisnaa ma jire, shaygaa markuu talfay qiimihiisii muxuu ah baa la fiirinaya. Wa huwa milu, waa miligiisii, in kaana miliyan hadduu ah, wa qiimatuhu qiimihiisii wa in kaana mutaqawiman hadduu ah. Wa min furuuci Alqaacida, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mid ah: alasaxu wuxuu yahay laa yasixu baycuhu, sadaaqi shay maharkii shaygii gabadha maharka loo siiyey in la iibiyaa ma ansaxayso qabla qabdihi, guddoomidiisa ka hor. Gabadha yani ma iibin karto shaygii mucayankaa maharka loo siiyey weli iyadoo aan la soo wareegin, binaan calaa damaan alcaqdi iyadoo lagu dhisay. Wathaani wuxuu leeya yasixu binaan calaa damaan ilyadi. Almadmuunu damaana caqdin waa almabiicu qabla qabdi buu la mid yahay. Marka qabla alqabdi ma ansaxayo in la iibiyo lagu tasarufo. Almadmuunu damaan lyadina waa maqsuubkii oo kale, waa caariyadii oo kale iyo wixii la mid. Wa minha waxaa ka mid ah alasaxu infisaakhu sadaaqi idaa talifa, waxaa asaxa sadaaqi inuu fasakhmayo haddii uu talfo, caqdigii baa fasakhmaya shaygii haddii uu talfo, aw atlafahu zawj, ama zawjku uu itlaafiyey qabla qabdihi. Warujuucu ilaa mahri lmithli, mahrmithli in loo laabto ayaa waajibaysa binaan calaa damaani alcaqdi marka lagu dhiso. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu leeyahay laa, ma fasakhmayo, wayalzamhu waxaa ku waajibaya miluhu, isagii oo kale hadduu miliyun ahaa, aw qiimatu ama qiimihiisi, miligiisii ama qiimihiisi. Mahrumithli la aadi maayo.
Binaan calaa damaan yadi marka lagu dhiso wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah almanaaficu alfaa'itatu fii yadihi, manaaficda shaygan maharka laga dhiga uu lahaa ee ku dhaaftay gabadha intii uu ku jiray gacanta zawjka ee weli aysan ka qabdin, laa yadmanuhaa cala alasax, ma magayo. Xataa gurigii isagu hadduu dego ama gaarigii isticmaalo, ma magayo manaaficda, binaan calaa damaan alcaqdi marka lagu socdo. Wayadmanuhaa binaan calaa damaan ilyadi. Wa minhaa waxaa ka mid ah low asdaqaa nisaaba saa'imatin wa qasadat isawma, 40 riyood buu mahar uga dhigay oo mucayano xaradan ku jira, 40kiina waa la soofinaya, waa la daaq geynaya, iyaduna daaqa in la geeyo way u qasado, way idantay. Watama lahaa xawlun, sanad baa u taam noqday min alisdaaqi, maharsiintii laga soo bilaabo, walam taqbidu, mana aysan guddoomin, wajabat calayha zakaatu fi lasaxi, zaka ayaa ku waajibaysa sida asaxa, bina'an calaa damaan lyadi marka lagu dhiso damaanulyad inuu ku dhisan yahay sadaaqu, kalmaqsuubi wanaxwi, waa shayga la dhacay wixii la mida. Wa fii wajhin, wej marka lagu socdana, laa tajibu, ma waajibayso, bina'an calaa damaani alcaqdi, kalmabiici qabla alqabdi, waxa ay la mid tahay maharkaas wuxuu la mid yahay mabiicii qabla alqabdi ahaa. Faqad suxixa hunaa, halkan waxaa la saxiixiyey marka qowlu damaanilyadi baa la saxiixiyey, laakiin sax maaha oo midka hadda looga qiyaas qaato almabiic qabla alqabdi ah. Almabiic qabla alqabdi sakadiisu way waajibaysaa. Ninkan 40 neef buu iibsaday maalan, 40 arya ayuu iibsaday ama 5 neef oo geela ayuu iibsaday, intuusan qabdin muddo sanada ayaa soo wareegay, in la soofiyana dabcan wuu ogolaado biidniiba isaamadii soomkii waa la helo shardigii ahaa, sakadii waa laga rabaa, sakadii waa laga rabaa. Waxaa la mida marka almabiic qabla alqabdi sadaqan baa la mida. Qabla alqabdi haddii xawlkii uu soo wareego, gabadhii waa laga rabaa sakadii. Walidaalika manhajka Shaykhulislaam Zakariya wuxuu ka cabiray markuu ka hadlay waxyaalaha sakadu ay ka waajibayso: wamamluukin bicaqdin qabla qabdihi, wamamluukin bicaqdin qabla qabdihi, caqdi mid lagu milkiyey oo yacni madmuunu damaana caqdin ah ayay sakadu ka waajibaysaa qabla qabdihi isagoo ah. Marka waxaa soo gelaya almabiic qabla qabdihi, alsadaaq qabla qabdihi, alujra qabla qabdihi, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'isha low kaana daynan, hadduu dayn ahaan lahaa, hadduu dayn yahay sadaaqi, jaaza alictiyaadu canhu, ciwad iyo bedel in laga qaato ayaa bannaan cala alasax, bina'an calaa damaan yadi marka lagu dhiso damaanulyad inuu yahay oo shaygii qofka maalan damaanulyad loogu yeeshay, damaanulyad wixii loogu yeesho ku dhisnaa, caariyadii maalan talaftay wixii laga damaano qaaday iyo maqsuubkii maalan bedelkiisii, bedel itlaafkii iyo wixii la mida. Wa calaa damaani alcaqdi haddii lagu socdana laa yajuusu, ma bannaana, kalmuslami fiihi, muslimi fiihi buu la mid yahay, muslimi fiihigii iyo muhmankii almabiic fi dhimma istibdaal in laga qaata ma bannaana, oo istibdaalin can hayri muhmanin waa ka yidhi manhajku, can hayri muhmanin, muhmankana waa almuslimu fiih baa soo gelaya, taa marka ma bannaana buu sheekhu yidhi. Damaanulcaqdi weeyaan haddii la yidhaha sadaaqi muslamu fiihiga oo kale ayuu noqonaya, ciwad lagama qaadan karo, istibdaal lagama samayn karo. Fa hadihi suuratun ukhra suxixa fiiha qowlu damaan lyadi, waa suurad kaloo damaanulyad in lagu dhisayo la saxiixiyey, iyada laftirkeeduna saxiix maaha. Tii horena waa naga niri sax maaha, middaa laftirkeeduna sax maahano. Sadaaqu ma ahan kalmuslami fiihi ee ka ra'si maali, waxa weeyaan ka thamani weeyaan, mabiic oo kale maahane thaman oo kale weeyaan. Marka thamankana ciwad in laga qaata way bannaanayd. Waxaa marka sax ah in sadaaqa lagu shabaho thamankii ee maaha in lagu shabaho mabiici. Marka thamankii iyo ujradii buu la mid yahayo bedel waa laga qaadan karaa. Alqaacidatu alxaadiyata cashara, qaacidada 11aad: altalaaqu alrajciyu hal yaqtacu nikaaxa aw la? Talaaqa rajcigaahi nikaaxi ma goynaya mase ma goynayo? Nikaaxi ma goynaya yani qatcan taaman, goyn dhammaystiran, oo markaa gabadhii rajciyada ahayd kal ajnabiyati miyay noqonaysaa mase ma noqonayso, ka zawjati bay noqonaysaa? Qowlaani, laba qowl weeyaan. Qaala Raaficiyu: altaxqiiqu annahu laa yudlaqu tarjiixu waaxidin minhuma, labada mid in la rajaxo la iskama itlaaqo, liikhtilaafi tarjiixi fii furuucihi, maxaa yeele tarjiixi baa ku kala duwan baabkan furuucdiisa. Qaala shaaricu: laakina almuctamada ana almuqallaba fiihi jaanib alqatci. Shaarici Jaraasi wuxuu yidhi baabkan waxaa la rajaxayaa ee qowlka muctamadka wuxuu yahay in la qaalib yeelayo jaanib alqatci, oo talaaqa rajciga nikaax inuu goynayo qadcan taaman, taas baa la qaalib yeelaya. Laakiin hadalka wax khilaafsan baa noo imaan doona, oo Ibnu Xajar laftirkiisu inuu yidhi dhinaca kale ayaa furuucdu u badan tahay. Fa min furuuci Alqaacida, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mid a, furuucda yani waxa weeyaan gabadha rajciyada ah ma xukunkii ajnabiyada la siinaya mase xukunkii zawjada la siinaya? Labadaa dhinac wey. Low wati'ahaa, haddii uu jimaaco, fi lciddati, ciddada gudaheeda uu ku jimaaco gabadha rajciyada, wa raajaca, haddana uu soo rajciyeysto, falasaxu wujuubu almahri, mahar baa waajibaya. Yani jimaacidda uu jimaacay mahru mithli baa ka waajibaya, binaan calaa annahu yanqaticu nikaaxi inuu go'ay Intaa ay rajciyada ku jirtay iyadoo lagu dhisayo. Marka nikaax wuu go ajnabi ayay ka tahay, nin ajnabiye jimaacay oo kale weeyaano, waxaa lagu yeelanayaa mahru mithil baa lagu yeelanaya. Wa minhaa waxaa ka mida low maata can rajciyatin, hadduu ninkii ka dhinto gabar rajciya, hal dalquu ku fura iyadoo ciddadii ku jirta ayuu geeriyooday. Falasaxu annaha laa taqsilu, sida saxiixa ma mayri karto, ma mayri karto, ajnabiyada oo kale wey. Wathaani, qowl labaad wuxuu leeyahy taqsiluhu ka zawja. Wa minhaa waxaa ka mid low khaalaca, iyadoo ciddatu rajciya ku jirta hadduu khulci la galo, falasaxu sixatu, wuu ansaxayaa khulciga binaan calaa annaha zawja. Talaaqiina wuu ansaxaya sidoo kale, wuu furi karaa, iyaduna waxay ku dhisantahay calaa annaha zawja. Wa minhaa waxaa ka mid low qaala, hadduu yidhahdo nisaa'ii, dumarkaygu, aw zawjaati, ama xaasaskaygu, dawaaliqu kuwa furan wey hadduu yidhahdo, falasaxu dukhuulu rajciyati fiihinna, mid rajciya hadday jirto way soo gelaysaa, dalqad baa ku dhacaysa. Lianna arajciyata ka zawjati fii khamsati axkaamin, maxaa yeele rajciyadu zawjada ayay kala mid tahay shan xukun. Wahiya shantaas waxay tahay atawaaruhu, isdhaxlidda, oo isagoo hadduu dhinto ama iyadu ay dhimato fii ciddati rajciya way isdhaxlayaan. Wasixatu talaaq, furiinka inuu ansaxayo wuu furi karaa, wadihaar wuu ansaxaya, waliilaa'i wallicaan. Qaala alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacala: alrajciyatu zawjatun fii khamsi aayaatin min kitaab illahi tacaala. Gabadha rajciyada waa zawja, yani xukmu zawja ayay leedahay shan aayadood oo kitaabka Ilahay ka mid ah, ay alaayaat alatii tashmaluhaa wa hayraha, aayaadka iyada iyo hayrkeedba kulminayso oo cumuumkooda ay soo gelayso rajciyadu. Wahiya qowluhu tacaala: idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhunna. Annisaa baa rajciyadu way soo gashay, dalaaqii wey. Wa qowluhu tacaala: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, nisaa'ihim baa layidhi, rajciyadu way soo gashay, waa ilaaki. Wa qowluhu tacaala: walakum nisfu maa taraka aswaajukum, aswaajukum bay soo gashay, waa rajciyadii, waa dhaxalkii wey. Wa qowluhu tacaala: waladiina yarmuuna aswaajahum, waa licaankii, walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusahum fashahaadatu axadihim ila aakhirih, licaankii wey, aswaajahum bay soo gashay. Wa qowluhu tacaala: waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, dihaarkii wey, nisaa'ihim bay soo gashay. Faannisaa'u wazawjaatu yashmalu lafdiga annisaa ya zawjaada wuxuu kulminaya alrajciyaati lalbawaa'ina, kuwii baa'inooyinka ma kulminayo, soo geli maayaan. Walaysa almuraadu, ujeedku maaha annahaa nasun fiiha, aayaadkaas inay nas ku yihiin rajciyadii, bal daahirun, ee daahir u yihiin cumuum ahaan ayay u tusinayaan, wallahu aclam. Marka alimaamu Shaafici sidaa waa laga wariyaa shan xukun inay zawjadii kala mid tahay. Alimaam Albulqiini wuxuu gaarsiiyey ilaa 16 xukun. Alimaam Albulqiini tadriibku wuxuu gaarsiiyey ilaa 16 xukun buu gaarsiiyey. Tuxfat almuxtaajkana waxaa ku qoran annaha zawjatun fi akthar alaxkaam, annaha zawjatun fi akthar alaxkaam, rajciyadu xukmu zawja inay leedahay axkaamta akarkeeda, axkaamta akarkeeda. Marka axkaam waxay leedahay xukmu zawja haddii la yidhaahdo, qaacidadii haddaan dib ugu laaban, atalaaqu rajciyu hal yaqtacu nikaaxa aw laa, hadalkaasi wuxuu haalib yeelayaa laada, annahu laa yaqtac qatcan taaman baa loola jeeday. Hal yaqtacu nikaaxa, nikaaxi ma goynayaahu kalajnabiyati wey aw laa, mase qatcan taaman ma goynayo ka zawjati wey. Ibnu Xajar wuxuu yidhi akthar alaxkaam waa ka zawjati, shaarixuna waa kii ku soo yidhi qacigaa la rajaxaya. Tanbiihaat: alawalu, tanbiiha kood wuxuu yahay juzima bilawali, qowlka hore ayaa la jasmiye oo qaciga ah, fii taxriimi alwati, in xaaraan laga dhigay rajciyadii in la jimaaco, yacni talaaqani rajcigaahi inuu nikaaxii jarayo qatcan taaman oo kal ajnabiyati uu ka dhigayo ayaa waxaa la rajaxay masaa'il, waxaa la jasmiyey khilaaf la'aan masaa'il fii taxriimi alwati, jimaaci inuu xaaraan yahay, walistimtaacaati kulliha, iyo istimtaacaadkii oo dhan, wanadari fiirintii, waalkhalwati la cidlooshihii, waxaasoo dhan, wa wujuubi istibraa'iha low kaanat raqiiqatan washtaraha, iyo istibraa inuu waajibaya haddii addoon ay ahaan lahayd uu soo iibsado. Ninkuu isagoo xaaskiisa qaba iyadoo addoona hadduu soo iibsado, istibraa inuu ka sameeyo waajib maaha. Laakiin dalqad buu ku furay, ciddatu rajciyadu ku jirtuu soo iibsaday, ajnabiyad uu soo iibsado kale weyn, waa inuu istibraa ka sameeyo. Wajuzima bithaani, kii labaad ee ahaa ka zawjati inay tahayoo qatcan taaman uusan goynaynin nikaaxii ayaa la jasmiyey oo la xukmiyey khilaaf la'aan fii hubuuti alirthi, dhaxalkii sugnaanshihiisi baa lagu jasmiyey, idaa maata zawju fi lciddati, zawjkii markuu ku dhinto ciddada, wa fii luxuuqi talaaq, iyo furiinkii haleelidiisa, wa sixati adihaari waliilaa'i wallicaan, wa wujuubi nafaqa, iyo biilkeedu inuu waajibayo. Atanbiihu thaani: fii asli alqaacidati qowlun thalith, qaacidada asalkeeda hal aطalaaqu rajciyu hal yaqtacu nikaaxa aw laa, laba qowl baa hadda laga cabiray, qowl saddexaad baa ku jira, wa huwa alwaqfu, waa in laga hakado, la sugo xaalku wuxuu ku dambeeyo. Fain lam yuraajicha, hadduusan raajciyeysan, xataa inqadat ilciddatu, ilaa ciddadii ay dhammaatay, tabayannaa, waxaan caddaysanaynaa, ogaanaynaa inqitaaca nikaaxi bialaaq, nikaaxan inuu ku go'ay furiinkii hore. Wain raajaca, hadduu rajciyeystana, tabayana, waxaan ogaanaynaa annahu lam yanqatic, inuusanba go'in asal ahaanba.
Qowl kaloo sidaas ayaa jira. Atanbiihu thaalithu yucabaru can alqaacidati bicibaaratin ukhra. Qaacidadan waxaa laga cabiraa lafdi kale, cibaaro kale. Fayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: alrajcatu hal hiya ibtidaa'u nikaaxin aw istidaamatuhu? Rajcadu ma nikaax la bilaabayaa mase waa nikaax la daa'imsanayo, nikaax cusub? Markii qofkan gabadhii uu soo rajciyeysto, nikaax cusub miyay ka dhigan tahay oo markii hore ajnabiye bay ahayd, mase waa istidaamatu nikaax, markii hore zawjo ayay ahaydoo nikaaxii baa la daa'im yeelaya? Fasuxixa alawalu, kan horoo ibtidaa'u nikaax ah. Ibtidaa'u nikaaxi marka haddii la yidhaahdo, waxay waafaqsan tahay qowlkii ah qaciga, yaqtacu nikaaxa qatcan taaman bay waafaqsan tahay. Istidaamatu nikaax haddii la yidhahdo, laa yaqtacu kii ahaa ayay waafaqsan tahay. Kaa hore marka waxaa la rajac oo qacigii ah, ibtidaa'u nikaax ah, fiima idaa talaqa almuuli fi lmuddati uma raajaca. Ninkii iilaaga sameeyey muddadii loo qabtay 4ta bilood ahayd, haddii gabadhii uu furo kabacdina uu soo rajciyeysto, fa innahaa tusta'nafu, muddada waa la bilaabaya, fa innahaa tasta'nifu, muddadii way bilaabaysaa, walaa tabni, ku dhisi mayso, mar cusubay ka bilaabaysaa, ku dhisi mayso intii hore. Wa suxixa athaani, ka labaad oo qadci la'aantana waxaa la saxiixiyey fii ana alcabda yuraajicu bikayri idni sayidihi. Addoonkii xaaskiisa hadduu furo talaaq rajci ah, wuu soo rajciyeysan karaa sayidkiisu aan u idmin. Ibtidaa'u nikaax haddii uu yahana, idan buu u baahnaan lahaa. Wa annahu laa yushtaradu fiiha, rajcada looma shardiyo alishhaadu. Haddii ibtidaa'u nikaax ay tahana, shuhuud baa shardi noqon lahayd. Wa annaha tasixu fi lixraami, qofka isagoo muxrima bay ansaxaysaa, nikaaxna kama ansaxo. Laakiin qaala fi tuxfa, laakiin Ibnu Xajar Tuxfa wuxuu ku yidhi: alasaxu annaha istidaamatun. Alasaxu, qowlka raajixa waxa weeye, annaha rajcadu istidaamatun inay tahay ee ibtidaa'u nikaaxin inaysan ahayn. Istidaamatun in la rajaxana waxay waafaqsan tahay in la yidhaahdo altalaaqu arajciyu laa yaqtacu nikaax bay waafaqsan tahay. Cadamu lqadci ayaa istidaamada hadda la xukminaya ay waafaqsan tahay. Marka bilowga hore shaarixa laakin almuctamada ana almuqallaba fiiha jaanib alqatci uu soo naqliyey iyo hadalka Ibn Xajar way iskhilaafsan yihiin. Alqaacidatu athaaniyata casharata, qaacidada 12aad: aldihaaru hal ilmuqallabu fiihi mushaabahatu alaaqi aw mushaabahatu alyamiin? Qawaacidda hadda laga hadlayo dhan waxa weeyaan waa dawaabid wey, waa masaa'il xadidan bay ka hadlayaan, laakiin qawaacid baa laga cabiray. Dihaarka ninku waa inuu xaaskiisa ku yidhi: anti calaya ka dahri ummi. Ma waxaa laga qaalib yeelayaa shabahidda talaaqa uu shabaho, mase waxaa laga qaalib yeelayaa shabahidda dhaarta uu shabaho? Labadaba uu shabaha. Marna xaaskii baa xaaraan uga noqonayso, talaaqii buu shabaha. Marna waa wax qofku wax isaga celiyo ama wax isugu booriyo, sida dhaartii oo kale, oo xagga dhaartii buu ka shabaha. Labada marka dhinacee lagu qaalib yeelaa, dhinacee ku xoog badan, fiihi khilaafu. Walasaxu alawal, kan horaana raajixoo mushaabahatu talaaq ayaa lagu qaalib yeelaya, kama fi tuxfa, ay ina almuqallaba fiihi mushaabahatu talaaqi. Wa min furuuci dalika ma idaa daahara min arbaci nisaa'in bikelimatin waaxida. Afar dumar haddii dihaar uu uga sameeyo hal kelimad, faqaala ee uu yidhaah: antunna calaya ka dahri ummi. Afartii dumarkaad buu la hadlay, wuxuu leeyihi: adinku hooyaday dhabarkeeda igala mid tihin. Faidaa amsakahunna, hadduu afartiiba haysto, lazimahu arbacu kafaaraatin cala aljadiid, afar kafaaro oo kala duwan baa ku waajibaysa, taqliiban lishabahi talaaq, iyadoo la qaalib yeelayo shabahidii dihaarku uu talaaqa shabahay. Fainahu laa yufaraqu fiihi bayna an yutalliqahuna bikelimatin aw kalimaatin. Talaaq waxba lama kala farqiyo, hal kelima inuu dumarka ku furo iyo kelimaad kala duwan isku mid wey. Marka afartiina waan idin furay markuu yidhaha, sida mid walba ay u furmi lahayd ayaa afartii markuu ka dihaaro mid walba dihaar gooni ayuu noqonaya, kafaaro gooni u baahan yahay. Waalqadiimu, qowlka qadiimka wuxuu yahay, tajibu kafaaratun waaxida, hal kafaara ka waajibaysa, tashbiihan bilyamiin, iyadoo dhaartii lagu shabahayo. Kamaa low xalafa laa yukalimu jamaacatan, waxay la mid tahay inuu ku dhaartay jamaaco inuusan la hadlayn, ee marka uu la hadlo, laa yalzamu ilaa kafaaratun waaxida, hal kafaaro unbaa ku laazimaysa. Wa minhaa, waxaa ka mid a furuucda: hal yasixu dihaaru bilkhati, dihaarkii ma ku ansaxayaa qoraalka? Alasaxu nacam, qowlka raajixa nacam buu yidhi, kamaa yasixu talaaqu, sida talaaqu uu ugu ansaxayo. Gabadhii waan ku furay hadduu u qoro oo u niyeysto, furiinkuu ku ansaxaya. Dihaarkiina waa la mid buu sheekhu hadda yidhi. Saraxa bihi almaawardiyu, Maawardi baa sidaa caddeeyey. Wa afhamahu kalaamu lasxaabi, culummada madhabka hadalkooduna sidaas buu fahamsiiyo, xaysu qaaluu, markay yidhaahdeen: kullu ma staqalla bihi shaksu, wax walba qofku gooni uu leeyahay, kullu ma staqalla bihi shaksu, ay lam yaxtaj fiihi ila alqabuul, wax uusan u baahnayn cid kale inay ka aqbasho, caqdi laba qofood u dhexay mar haddaanu ahayn. Falkhilaafu fiihi, falkhilaafu haabitun fiihi, khilaafkaasi mid ku sugan wey. Hal yasixu bilkhati aw laa, khilaafka ah wuu ku sugan yahay khilaafkaasi.
Raajixiisiina marka khilaafkaasi nacam wey. Ka wuquuci alaaqi bilkhati, tusaale wuxuu yahay furiinka inuu ku dhacayo qoraalka. Wajazma alqaadi Xusaynu bicadami asixati fi dihaari kalyamiin. Alqaadi Xusein laakiin wuxuu jasmiyey dihaarku inuusan ku ansaxayn qoraalka, kalyamiini, dhaartii buu la mid yahay buu yidhi. Fa innaha laa tasixu ilaa bilafdi, dhaartu ku ansixi mayso ilaa lafdi maahane, ilaa yani in lagu dhawaaqo maahane, qoraal ku ansixi mayso. Marka kitaabadii ku ansixi mayso. Wuxuu la mid yidhi marka dhaartii buu la mid yahay. Kaa hore ayaa laakiin raajix. Wa minha waxaa ka mid idaa karara lafda dihaari fi imra'atin waaxidatin cala alitisaal, lafdigii ku dhawaaqidii dihaarka hadduu ku celceliyo hal haween uu ugu celceliyo si xariir ah, anti calayka dahri ummi, anti calayka dahri ummi hadduu ku celceliyo, wanawa listinaafa, mar walbo kelimadda uu ku soo celiyana dihaar cusub hadduu u niyeysto, faljadiidu wuxuu yalzamuhu bikullin kafaaratun, hadal kasta oo uu ku hadlo kafaaro cusub baa uga waajibaysa. Ka talaaqi, waa sida furiinkii oo kale, anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun hadduu yidhaah, mid walbana uu niyeysto in hadal cusub ay tahay, dalaaq cusub baa ku dhacaya, kana dihaar cusub baa ku imaanaya. Wathaani, qowl labaad baa wuxuu leeyahay yalzamuhu, oo dee qadiimkii weeyaan, wuxuu leeyahay yalzamuhu kafaaratun waaxidatun kalyamiin, hal kafaaro unbaa lagu yeelanayaa sida dhaartii oo kale wey. Oo wallaahi laa afcalu kada, wallahi laa afcalu hadduu ku celceliyo ee wixii uu sameeyo, waa hal kafaaro unbaa lagu leeyahay. Walow tafaasalat, haddii alfaadu ay kala baxaan oo faasil uu dhex maro, wa qaala ee uu yidhahdo aradtu ta'kiida, ta'kiid baan ula jeeday, anti calayka dahri ummi buu yidhi, cabaar buu aamusnaa, mar kale ayuu haddana yidhi, cabaar buu aamusnaa, mar kale ayuu haddana yidhi, haddana wuxuu yidhi ta'kiid baan ula jeedo, hadalladan dambe kii koowaad un baan ku xoojinay. Fahal yuqbalu minhu, ma laga aqbalaya ta'kiidka? Alasaxu laa yuqbalu, laga aqbali maayo sida raajixa, tashbiihan bialaaq, iyadoo talaaqi lagu shabahay, sababta mar haddii faasil uu u dhexeeyo ta'kiid ma imaan karo. Wathaani, wej labaadna wuxuu leeyahay nacam, waa laga aqbalaya, kalyamiini, sida dhaartii oo kale wey. Wa min khilaafi alghaalib, wa xukmu dihaari, dihaarka xukunkiisu min khilaafi alghaalibi xaal uu ka mid yahay, yuctabaru fiihi, waxaa la ictibaarinaya shabahu lyamiin, shabahida dhaarta uu shabaho, fiihi masaa'il baa lagu ictibaariya. Minha waxaa ka mid a low daahara mu'aqatan dihaaran mu'aqatan, ama low daahara mu'aqitan, isagoo dihaarka waqti u yeelaya hadduu dihaar sameeyo, falasaxu wuxuu yahay asixatu, inuu ansaxay dihaarku mu'aqatan, mid la waqtiyey isagoo kalyamiin. Yani wuxuu yidhi anti calaya ka dahri ummii fii shahri ama ilaa shahrin, muddo bil ah hooyadii baad igala mid tahay. Sidaas marka ma ku ansaxaya mase ku ansixi maayo? Waxa wuu ku ansaxayaa kalyamiini, sida dhaartii oo kale wey. Marka shabahii dhaarta ayaa hadda la rajaxay. Wathaani, wej labaadna wuxuu leeyahy laa, ku ansixi maayo, ka talaaqi, sababta furiinku tawqiid ma aqbalo. Wa minha waxaa ka mid altawkiilu fiihi, in qof kale loo wakiisho dihaarkii ma ansaxaysa. Walasaxu lmancu kalyamiini, dhaartiiba halkaa maaragtay looga qiyaas qaato, waa la diiday. Hadduu yidhi waxaan kuu wakiishay xaaskayga inaad dihaar ka samayso, ee kii wakiilka uu xaaskiisii ku yidhi anti calaa zawjiki ka dahri ummihi maalan, ma noqonayo dihaar. Wathaani aljawaazu, wej labaadna wuxuu leeyahy maya, way ansaxaysaa ka talaaq. Wa minha waxaa ka mid a low daahara min ixdaa zawjatay, labadiisa xaas midkood hadduu dihaar ka sameeyo, mid baa wuxuu ku yidhi anti calayka dahri ummi, tii kala hadashay markaas baa uma qaala lilukhraa, tii kale wuxuu ku yidhi ashraktuki macaha, waan kula wadaajiyey adigana. Wanawa dihaara, dihaar buuna u niyeystay. Faqowlaan, laba qowl baa masalada ku jira. Axaduhuma, midkood wuxuu yahay yuctabaru mudaahiran min athaaniyati, waxaa loo ictibaarinayaa midda labaadna inuu dihaar ka sameeyey, oo waxay la mid tahay ayadan sidoo kale, kamaa low tallaqa, hadduu mid furo, uma qaala lilukhraa, kadib tan kale uu ku yidhaah ashraktuki macaha bay la mid tahay, wanawa talaaqa, furina uu niyeysto. Wathaani, wej labaad baa wuxuu leeyahay, qowl labaad baa wuxuu leeyahay laa yuctabaru mudaahiran min athaaniyati kalyamiin, dhaartii oo kale weeyaane, ma noqonayo mid dihaar ka sameeyey midda labaad. Qowlkaa hore ayaa laakiin muctamad ah, qowlkaa hore ayaa muctamada. Marka faracaani wuxuu ku biirayaa masaa'ishii hore ee kuwa dambe mustatnaa maaha. Alqaacidatu athaalithata cashra, qaacidada 13aad, fardu lkifaayati hal yatacayanu bishuruuci, fardulkifaayuhu ma ku caynoobayaa gudagelidda? Ay yasiiru farda caynin, fardu cayn ma noqonaya? Ay milahu mila fardi alcayn ma noqonaya? Fii xurmati alqatci, in la gooyaa xaaraan inay tahay ma kala mid noqonaya? Wa wujuubi alitmaam, in la taam yeelo oo la dhammaystiro inay waajib tahay ma kala mid noqonaya? Aw laa yatacayanu, mase ma caynoobayo? Fiihi khilaafun, khilaaf baa ku jira. Rajaxa fi lmatlab Ibnu Rifca, alimaam Ibnu Rifca kitaabkiisa Almatlab Alcaali fii sharxi Wasiid Alghazali wuxuu ku rajaxay alawala, qowlka hore oo ah inuu ku tacayunayo, ana farda alkifaayati yatacayanu bishuruuc, kaas buu rajaxay. ورجح العلامة هبة الله بن عبد الرحيم البارزي في التمييز الثانية. هبة الله البارزي Kitaabkiisa la yidhaha Atamyiiz fii sharci tacjiiz wuxuu ku rajaxay qowlka labaad oo ah annahu laa yatacayanu bishuruuc, annahu laa yatacayanu bishuruuc. Laba masalo ka soo reeba, wuxuu yidhi ila aljihaada waljanaaza, jihaadkii janaasada maahane, kuwa waa la isku waafaqsay iyaga shuruuca inay ku tacayunayaan. Qaala fi lkhaadim, khaadim raaficiy warawda weeyaanoo Zarkashi baa iska leh. Zarkashi wuxuu yidhi: walam yurajix araaficiyu wannawawiyu shay-an, masaladaas Raaficiyo Nawawi waxba kamaysan rajaxin, liannaha cindahumaa min alqawaacid alatii laa yutlaqu fiiha tarjiix, qawaacidda aan tarjiixa la itlaaqin bay agtooda ka mid tahay, liikhtilaafi tarjiixi fii furuuciha, furuucdeeda ayaa tarjiixi ku kala duway. Fa minhaa furuucdii waxaa ka mid ah salaatu ljanaaza, alasaxu tacayunuhaa bishuruuci, sida raajixa gudagelidii fardu cayn bay ku noqonaysaa. Salaadda janaasadu marka hore waa fardu kifaaya, laakiin mar haddaad xirato kama bixi kartid, sida salaaddii fardu cayntaad bay noqonaysaa. Lima fi licraadi canha min hadki xurmati almeyiti, sababtuna waxay tahay in laga jeesto laga baxo waxa ku jira darteeda ah qofkii meydkaa xurmadiisii oo la jebinayo. Qofkan lagu tukanayo, salaaddii lagu tukanayo, mar haddaad xiratay oo aad ka baxdo xurmadiisii baad jebinaysaa. Wa minha furuucdii waxaa ka mid aljihaadu, walaa khilaafa annahu yatacayanu bishuruuc, khilaaf kama taagna mar haddii qofku uu gudagalo dagaalkii jihaadka fardu cayn inuu noqonayo, oo atawalli yowma zaxfi kabaa'irtii buu ka mid yahay. Nacam, laakiin jaraa khilaafun fii suurati minhu, suurad ka mid ah ayaa khilaaf ka dhacay, suurad ka mid ayaa khilaaf ku jira. Wahiya suuradaas waxay tahay maa idaa balagahu, marka uu soo gaaro qofkii mujaahidkaa rujuucun laabasho, min rujuucu man mid laabashadii yatawaqafu ghaswuhu, duulaankiisu uu ku qotamay, calaa idni midkaa idankiisa. Qof la rabay markii jihaadka uu soo aaday inuu ka soo idan qaato, oo marka hore idan uu ka soo qaatay, dagaalkii markuu galay ayaa waxaa soo gaartay qofkaas idankii inuu ka laabtay, waa waalidkii oo kale maalan ama qofkii daynta ku lahaa, bacda shuruuci fi lqitaal ayay soo gaartay. Walasaxu waxa weeye annahu tajibu almusaabaratu, sabrid baa ku waajibaysa, walaa yajuusu rujuucu, laabasha ma bannaana, laakiin khilaaf baa ku jira, intaasunbaa hadda loo sheegay. Wa minhaa furuucda waxaa ka mid ah alcilmu, faman ishtaqala bihi, qofka cilmiga ku mashquula, waxasala minhu tarafan, ee qayb ka taxsiiliya, wa aanasa minhu, ee naftiisa ka ogaada alahliyata, u ahal noqosho, inuu meel ka gaari karo, hal yajuusu lahu tarkuhu, ma u bannaanta inuu ka tago cilmigii u baxay, aw yajibu calayhi alistimraar, mase inuu ku sii socdaa waajib ku ah? Cilmiga barashadiisu fardu kifaaya bay ahayd ilaa mujtahidnimo laga gaaro. Marka cilmigii xoogaa meel dhexuu u maraya, cilmigii waa u hagaagsanya, waddadii way u toosan tahay, inuu sii wado miyaa waajib ku ah mase inuu ka taga way u bannaantahay? Wajhaani, laba wej weeyaan. Alasaxu alawal, kan horaa raajaxsan, inuu ka taga way bannaantahay, laakiin culamada qaar baa waxay yidhaahdeen kama laaban karo, ka tawalli yowma zaxfi wey. Wawujiha, qowlkaa la rajaxay oo inaysan waajib ahayn ah waxaa lagu tawjiihiyey bianna kula mas'alatin mustaqilatun bira'siha, masale walba uu baranayo qofku gooni ahaanteeda mid u taagan wey, go'an wey. Dakarahu Suyuuti. Marka maanta haddii masalad uu bartay, masale uu bartay, waajibkeedii waa dhammeeyey, masaa'isha kale berri uu baranayo xukun cusub ay leeyihin. Uma qaala kabacdii Suyuuti wuxuu yidhi: walaka, waxaad leedahoo kuu bannaan an tubdila hadihi alqaacidata biqaacidatin acama minha, inaad qaacidadan ku beddesho qaacido kaloo ka caamsan. Meesha aad dhihi lahayd fardu lkifaayati hal yatacayanu bishuruuci aw laa, fataquul waxaad leedahay fardu lkifaayati hal yuctaa xukma fardi alcayni aw xukma annafli, fardulkifaayihi ma waxaa la siinaya xukunkii fardu caynta mase waxaa la siinaya xukunkii sunnada? Labadaas buu u dhexeeya isagu. Fiihi khilaafun watarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc. Fa minhaa furuucdii waxaa ka mid ah aljamcu baynahu wa bayna fardin aakhara bitayamum, fardulkifaayihii iyo fardu cayn in lagu kulmiyo hal tayamum, salaaddii janaasada ahayd iyo salaaddii faradka ahayd hal tayamum qofku ma ku wada tukan karaa? Fiihi wajhaani walasaxu aljawaaz, laba wej baa ku jira, sida raajixan way bannaanta. Marka waxaa lagu shabahay fardu kifaayihii, waxaa la siiyey xukmu nafli, salaaddii sunnadayd xukunkeeda, ee xukmu fardin cayn lama siin. Wa minhaa furuucda waxaa ka mid ah salaatu ljanaasati qaacidan maca alqudrati cala alqiyaam, qofku janaasadu inuu tukado isagoo fadhiya, istaagna awooda, wa cala raaxilati, gaadiidka dushiisa inuu ku tukado safarkii. Fiihi khilaafun baa ku jira, walasaxu lmancu, in la diidayo weeyaan. Marka labada masalo faradulcayn xukunkiisii baa la siiyey, ee xukmu nafli lama siin. Wafuriqa, waxaa lagu kala saaray masaladii hore tayamumka iyo midaan bianna alqiyaama, istaagidda, qofka fadhi inuusan ku tukan uu istaago, raaxiladina uusan ku tukan dhulka uu istaago, mucdamu arkaaniha, janaasada arkaanteeda kan u weyn weeyaan, ilaa rukuucii sujuud maba laha janaasadii. Falam yajuz tarkuhu maca alqudra, ma bannaano marka in laga tago iyadoo la awoodo. Bikhilaafi aljamci baynaha wa bayna hayriha bitayamum, waxaa ka duwan iyada iyo hayrkeed in tayamum ee lagu kulmiyo, mucdamu arkaaniha ma ah.
Wa minhaa furuucdii waxaa ka mid ah: hal yujbaru calayhi taarikuhu xaysu lam yatacayan? Ma lagu qasbayaa fardu kifaaya qofkii ka tegey weli isagoo fardu cayn aan noqon? Oo janaasadii maalan qofka qof kale haddaanu jooginoo meydkii mayra, qof kaloo ku tukada haddaanu joogin, adiga maahan, markaa fardu cayn bay kugu taha, laga hadli maayo. Laakiin fardu kifaaya marka ay tahay, qofkii ma lagu qasbaya? Fiihi suwarun mukhtalifa, suwar iyo masaa'il kala duwan baa ku jirta. Falasaxu ijbaaruhu fii suurati alwaliyi washaahid idaa duciya liladaa. Waa in lagu qasbayo qofka fardu kifaayihii suuradii weliga, fii suurati alweliy. Gabadhan maalan dhowr wiiloo walaalaheeda ayaa jooga, iyaga ayaana wilaayadii ayo aabbihi awow mar hore ay dhinteen. Marka haddii mid ka mida ay tidhaahdo ninkan igu nikaaxi, waajib bay ku tahay, waa lagu qasbay inuu ku nikaaxiyo fii suurati alwaliy. Washaahidi idaa duciya liladaa, kii markhaati noqday, dad badan baa markhaati ahaa, kabacdi adiga ayaa qofkii markhaatiga dalbaya ku yimid oo kaala markhaatiyo noqo buu yidhi, inaad yeeshaa marka waajib weeye, maca wujuudi hayr, iyadoo hayrkii la helayo waajib weeye. Haddii kale isku turtuur baa imaanayo, xaqii baa meesha ku dayacmaya. Walasaxu cadamu lijbaari, marka labada masalo ijbaarkii baa la rajax. Walasaxu cadamu lijbaari fiima idaa duciya litaxamul. Sida raajixa, marka hore shahaadada taxamulkeeda haddii qofka loogu yeero waajib maaha. Dad badan baa meeshan jooga, kaale wixii aad markhaatiga ka ahayd iiga markhaati fur maaha, ee kaale haddadan maalan markhaati ii noqo, nikaax baan samaynaya maalan, kaale markhaati ii noqo hadday tahay, qofkan khaas ahaanta loogu yeero fardu cayn ku noqon maayo. Laakiin kulligood haddii laga waayo cid markhaatigii noqota, way dembaabayaan oo fardu kifaayo weeyaan. Wa fiima ida imtanaca, walasaxu cadamu lijbaari weeyaan, inaan la qasbaynin fiima ida imtanaca, qofku markuu diido can ilkhuruuji macaha, gabadhii inuu la baxo, litaqriibi musaafiriin darti, iyadoo bikraa ayay sinaysatay, taqriib baa lagu xukumay. Markay gabar ay tahay marka cid raacdo waa in la helo, inuu la baxo kii maxramkeeda waajibkuma ah. Waa sida xajkii oo kale maala, inuu la baxo waajibkuma ah. Wa fiima idaa tuliba lilqadaa'i, qofkii haddii qaadinimo loo dalbo, famtanaca uu diido, iyadana lagu qasbi maayo, lagu qasbi maayo markii aysan mutacayinin wey, xaytu lam yatacayan buu soo yiri markii hore. Yani cid kaloo qaadi noqon karta waa la helaya, walow midkaan haba cilmi badnaadee, kaale adigu qaadi noqo baa la yidhi, wuu diiday, lagu qasbi maayo. Intaha kalaamu Suyuuti. Wa qaala shaarixu ka hayri Jarhasi, wuxuu yidhi sida culamo kaleba ay yidhaahdeen: almuctamadu maa fi tuxfati, qowlka muctamadka waa waxa tuxfaha ku qoran oo ah min annahu yaxrumu qatcu fardi alkifaaya, xaaraan inay tahay in la gooyo fardulkifaayaha, alladii huwa jihaadun aw nusukun aw salaatu janaaza, saddexdaa wixii ah: jihaad, nusuk iyo xaj ama cumro. Xajka iyo cumradu guud ahaan waxa la waa fardu kifaayo, sanad walba cid soo xajisa waa in la helo, haddii kale muslimiinta o dhan baa dambaabaya. Cumradana sidoo kale waa in la camiro sanadkao dhanba Kacbada, aw salaatu janaaza. Saddexdaas in la gooyo, qofku mar hadduu galo inuu gooyo waa xaaraan, ma suurtogelayso. Wajasmu jamcin, culummo badan jasminta ay jasmiyeen bitaxriimihi, bitaxriimi qadci fardi alkifaaya, fardulkifaaya in la gooyo xaaraan ka dhigidiisa ay jasmiyeen mutlaqan gebi ahaanba, ila alishtiqaala bilcilmi, ilaa cilmiga ku mashquulidiisa maahane, lianna kula masalatin mustaqilatun binafsiha, wa salaata aljamaacati maahane, liannaha waqacat fi sifatan taabicatan, salaaddii faradkeed bay tabac u tahay, daciifun weeyaan, daciifun weeyaan. Marka Ibnu Xajar wuxuu ku leeyahay, waxaan leenahay qatcu fardu alkifaayati laa yajibu ila fi ljihaadi walnusuki waljanaaza. Asal ahaan laa weeyaan. Fardu lkifaayati hal yatacayanu bishuruuci aw laa markay ahayd, laa yatacayanu baa marka hore raajixa. Waxa kale soo hara istithnaa bay noqonayaan. Cagsiga in la rajaxuu diidaya, in la yidhaahdo fardu lkifaayati yatacayanu bishuruuci ila alishtiqaala bilcilmi wa salaat aljamaacati in la yidhahdo maahan. Wa jasmu jamcin, jamac jasmintiisa bitaxriimihi inay jasmiyeen xaaraan inay tahay fardukifaaya in laga baxo ila alishtiqaala bilcilmi maahan, lianna kula masalatin mustaqilatu binafsiha, wa salaata aljamaacati liannaha waqaca sifatun taabica, daciifun weeyaan. Wain ataala Taajudiin Subki haba ku dheeraado fi lintisaari lahu, qowlka uhilintiisa. Wailaa haddii kale lazima, waxaa laazim noqon lahayd xurmatu qadci alxirafi wasanaa'ic, xaaraan inay noqoto xirfadihii in la gooyo laga tago iyo sanaacooyinka farsamooyinka in laga tago. Walaa qaa'ila bi, cid sidaa tirna ma jirto, oo xirfad kastoo muslimiintu ay u baahan yihiin in la helaa waa fardu kifaayo. Farsamo kasta iyo wax soo saar kasta iyo warshadeyn kastoo ay muslimiintu u baahan yihiin in la helana fardu kifaayo wey. Qofkii marka warshad furtay ee wax soo saar ummadda anfacaya ka shaqaynayay, warshaddii inuu xiro ma xaaraan bay ka tahay? Cid tiri ma jirto. Haddii marka la yidhahdo asal ahaan fardulkifaaya yatacayanu bishuruuc mutlaqan, haddii la yidhahdo oo in laga baxo waa xaaraan mutlaqan ilaa labadaa masale maahan haddii la yidhaahdo, Waxay noqonaysaa in la yidhaahdo qatcu alxirafi wasanaa'ic iyaduna xaaraan bay noqonaysaa. Intaha. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.